بسم الله، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii Safiinatu Najaa oo uu alifay imaamkii alqaadi alfaadil Salim ibn Cabdullahi ibnu Samiir Alxadrami, raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeelaa isaga culimadiina waqtigan kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga oo diinta dacwadeeda kala duwan u nashrihayo, u faafinhayo, mid akhriya, mid alifo oo qoro, mid daaci ah, intaba maaragtay fii miisaani xasanaatihim Allaha yeela. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro, kuwa khaalisa lilaahi diinta u barto, u nashriyo, u faafiyo, dadka u gaarsiiyo, oo ujeedo kale iyo qarar kale iyo dan kale iyo waxyaalo kale aanan ku gaadaynin, aan ku raadinaynin, Allaha naga dhigo oo ku camal falo. Waa cashirkii labaad oo kitaabkanaga Safiinatu Najaa, doontii badbaadada ama badbaadada doonteedii, doontii lagu badbaadahaya dhabarkeeda. Matnigu waa dhabarka weeye, waa dahriga weeye. Matni haddii la yidhaha waa dhabarka weeyaan. Safiinana waa doontii weeyaan, najaana waa badbaadadii wey iyo samatabixii iyo badbaadadii. Waxaa looga badbaadayaa shuhubaadka iyo maarata mahruuhaadka iyo maarata xaaraanta iyo waxyaalaha iyo baatilka iyo waxaala looga badbaadayaa. Cibaadadiina loo abuuray waa wixii aan ku gaari lahayn oo maaragtay aan ugu liibaani lahayn, ku samata bixi lahayn, oo wixii khaladaad aan kaga badbaadayna weeyaan oo naga badbaadinayso. Sida maaragtay baddaba haddii maaragtay laga kaluumeysanayo, badmaax la sameynayo ama meel loo safrihayaba, biyaha aanan lug iyo maaragtay dabaal midna aanan lagu mari karaynin, oo waa in doon markab in loo qaato mooyaan. Wax kastaba jid loo maro ama dhulkaba haddaad marayso oo baabuur aad kaxeynaysid, waa inaad jidkii aad baabuurkaa ku wadi laheed oo ku kaxeen laheed waa inaad maaragtay aada haysataa oo jidkii uu jiro. Jid la-aan meel la baabuur laguma kaxeyn karo, meel la maro male, doontii lama gudbi, maarata baddii lama gudbi karo ama webigii weynaawa ayada oona doon la fuushana. Haddii kale waa lagu halaagsamayaa, khatar baa lagu galahayaa. Marka cibaadada maaragtay waa inaad cilmigeedii iyo aqoonteedii iyo wixii aad ku gudan laheed, maaragtay dantii iyo ujeedadii aad laheed aad ku gaari laheed inaad taqaano, inaad baratid wey oo aad garanayso, oo garasho iyo aqoon iyo cilmigeeda waa inaad leedahay. Haddii kaleeto waxaaga iska qiyaas iyo abka soo gaari, iska caadey, iska mala awaal ay yihiin, dee waxba maarata cibaado oo maarata cilmi la-aan oo aqoon la-aana cid aqbalaysa ma jirto iyo cid wax kugu siinayso. Wax cudurdaarana male. Qof kasto barashada maarata diinta cibaadadiisa wuxuu ku ansixin lahaa, wuxuu ku gudan lahaa inuu barto fardu ceen, waajib bay ku tahay. Wax kale oo looga mashquuli karana ma jirto oo laga hormarinhayo oo maarata ka faa'iida badan oo berrina ku anfacaya. Ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illahi weya, waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Owlaadiinni iyo maalkiinu dikriga Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahay wixii idinku dambi dhaafi lahaa, hirdaha Ilaahay aad ku heli lahaydneen, jannada Ilaahay aad ku geli lahaydneen, wejiga Ilaahay aad kula kulmi lahaydneen, rasuulku idinku shafeeci lahaa, maaragtay yeena idinka mashquulinin. Waxay idiin tari iyo waxay idiin qabana male, waa wax aanu allugooye ahayn. Faslun, waa cashirkii labaad oo Safiinatu Salaad weeyaan. Faslunkanu haadaa faasilun weeyaan, wuxuuna u faslaya faslun asbaabu tayamum, fii asbaabi tayamum, tayamumka sababaha iyo waxa koosgareynaya, sababaha keenaya in la tayamumo, laba gabagabaysto, la careysto. Haddii qubays loo careysanayo oo loo gabagabaysanayo oo loo tayamumihayo, iyo haddii loo tayamumihayo weysaba, maxaa ku iraayay, iyo haddii loo tayamumihayo tawaaf, intaba maaragtay.
Maarata asbaabaha keenahayo yaa maarata uu fasal uu yahay oo inoo cadeynaya. Faslukanu haadaa faasilu weeyaan. Asbaabu tayamum, gabagabaysiga tayamumka asbaabaha keenahayo, halaathatu, saddex weeyaan. Saddex shay markii la helo oo aad la kulantid yaa maaragtay tayamumka ayuu rusqa kuu noqonaya. Tayamumku sidiisa waa istibaaxo weeyaan. Tayamumku waxa weeyaan luuqad ahaan waa alqasad weeyaan, qasad weeye iyo doonid iyo maagis weeyaan loo qasto. Waa sharcigana waxa weeye istibaaxatu tahaara weye, tahaara bedel almaai, biyaha bedelkoodii weeyaan. Booska haddii biyo la waayo ee maaragtay booskii biyaha ayuu galayaa, qabiis ahaan buu u galahayaa, weyse ahaan buu u galahayaa, wax kastuu maaragtay ayuu u galahayaa. Asbaabu tayamum, tayamumka asbaabaha keenahayo, halaathatu, saddex weye, halaathatu ashyaa weeyaan. Kow, faqdu lmaai, biyo waytadooda. Haddii biyo la waayo qofku uu ku weysaysto, wuu maaragtay wuu tayamumi hayaa. Biyuu ku qubaysan lahaa, wuu ku maydhan lahaa, wuu ku weysaysan lahaa. Haddii uu waayo muxuu sameynayaa? Salaadii ma iska dhaafayaa? Ma wuxuu leeyahay intaan biyo ka helihayo waan iska joogaya, markaan biyo helin baan weysaysanayaa, waan tukanayaa, miyuu leeyahay? Maya, waa maadna wuu tayamumahayaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu inoogu sheegay: jucilat liummatii, jucilat alardu liummatii masjida wa tahuuran. Ummadayda waxaa looga yeelay, ardada waxaa looga dhigay masjid iyo maarata waxay ku tahaaro qaataa, masjida wa tahuuran buu yahay. Riwaayad kalena jucilat alardu liummati, jucilat lii wa liummati, aniga ummadnaydnaba turaabaha waxaa looga dhigay masjida wa tahuuran. Riwaayadda kalena waa tan jucilat ummatii oo jucila lii alardu masjida wa tahuuran ayuu nabigu uu leeyahay. Ardada waxaa la iiga dhigay aniga ummadaydaba masjid. Masjid waxaa la meel alla meeshii lagu sujuudo oy salaadu kugu qabataa lagu tukanayaa ardada Ilaahay, 99% ama sagaashan iyo 98% ama 99, ilaa meelo yar oo laga soo reebay sida xarada geela dhexdiisa, moorada geela, xarada geela, sida meelaha xamaamka ee suulida ee masquulaha, sida jidka bartankiisa, sida meelaha qashiqubka oo kaleeto. Meelahaas uu mooyaane inta kale dhulka Ilaahay amaa gogol dhiga amaa gogol ha dhigani, amaa meel dhisan ha ahaato amaa meel banaana ha ahaato, waa masjid weeya, waa lagu sujuudaya. Meel alle meeshii lagu sujuudi karo oo lagu tukan karaa yaa luqa ahaan la yidhaha masaajid. Marka arladeedana waana lagu sujuudayaa, waa lagu tahaaro qaadanayaa. Ilaahay saas, rasuul saasuu inoo cadeeyey. Faqdulmaa'i, biyo oo la waayo yaa loo tayamumhayaa, waa kow. Walmaradu, waxaa kaloo asbaabta kale oo keenaysa in la tayamumo oo la gabagabaysto waa jiro weeye, waa xanuun weeye, oo dhakhtaraha wuxuu ku yihi xanuunkan ku hayo biyaha jirkaaga ha taabsiinin. Haddaad biyo u dhowaatid, ama qabees ha ahaata ama weyse ha ahaata ama weji dhaqa haata ama faraxal ha ahaadee, ee xanuunkan infection baa kugu dhacayo, xanuunkan iyo infectionkan uu kugu siyaadaya, uu kugu kordhayaa, ama waad u dhimanaysaa, ama caafimaadkaaga iyaa bogsiimadaada iyaa dib u dhacayso, ama xanuunkii iyo wixii waa kugu ziyaadayo, kugu kordhahayo, kugu badanhayo, jooji haddii uu yidhaa, waa maaragtay waa la joojinaya. Maxaa yeelay naftaa, wa ina linafsika calayka xaqun buu nabigu yidhi, naftaadu xaq bay kugu leedahay inaad daaweysid hadday jiran tahay, haddee ma baahan tahay inaad baahi tirtid, haddee oomadna inaad haraa tirtid, haddee hurdo u baahan tahay iyo nasiimo inaad nasashid, xaq bay kugu leedahay. Ibda binafsika uma biman tacul wey. Marka hore naftaada ku bilow, ilmahaaga yar ee naaska jaqahayo iyo odaygaaga iyo waalidkaaga iyo ummadda oo dhan, naftaadaa wax kasta iyaad ka hormarinaysa. Wabda binafsika buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, naftaada ku horreysay oo ku bilow. Walmaradu marad weeyaan. Kan labaad waxa weeyaan waa marad oo tayamumka keenay. Asbaabu tayamum ka mida waa jiro waa leenay, biyo waa la helayaa, laakiinse waxa weeyaan waa maaragtay waa marad weeyaan oo maaragtay biyihii looma dhowaan karo, xanuunkaas iyo biyo laisuma dhoweyn karo.
Markaana waa la tayamumihayaa, waa la gabagabaysanayaa. Ka saddexaad waxa weeyaan walixtiyaaj weeyaan, u baahi qabid weeyaan, loo baahi qabo oo loo baahan yahay ilayhi biyaha, licatashin oon daraaddeed baaleen haraad, licatashi xayawaanin, xayawaan oonkiisa daraaddeed, xayawaankaasoo muxtaramin oo la xurmeeyo oo Ilaahay agtiisa sharaf iyo xurmo ku leh iyo karaamo ku leh iyaa mudnaan ku leh, iyaa maaragtay kaa isaga sababtiisa iyaa biyihii aad ku weysaysan laheed ama aad ku qabaysan laheed waxaad u deynaysaa oo u dhaafaysaa xayawaanka asaga cabitaankiisa, amaa naftaada ama xayawaan kalo. Xayawaan haddaan idhaahdo dee waxa weeye waa noole oo dhan. Xayawaan markii la leeyahay ma aha dadku inay ka baxsan yihiin, macal dadku way ku jiraan. Bani aadamku waa xayawaan weeye. Xayawaan wixii nafley oo noolo ah oo nafley ah ayaa xayawaan la yidhaah. Dadaa haddaan tira ama Soomaaliba haddaan nahay waan isku caynaa, war xayawaan yahow xayawaan kale uuna jirin, ama xayawaan yahow xayawaanku uu dhalay. Dad caay iyo ceeb bay, ama ceeb iyo caay buu uga dhighayaa. Xayawaan waxaa la yidhaha wax noola oo nafley ah oo naftu ku jirta ayaa xayawaan la yidhaha. Xayawaankaas sii kala qaybsamo oo laba u qaybsamo marka, xayawaan caqli leh iyo xayawaan aan caqli lahayn oo hayru caaqil. Xayawaanka caqliga leh waa bani aadamka, xayawaanka aan caqliga lahaynna waa wixii bani aadamka ka soo haray weeyaan oo noolihii kale weeyaan. Dee haddaad tira xayawaan mihi, maxaad tahay? Ma jaamid baa tahay? Ma dhagax baa tahay? Ma caraa tahay? Ma geed baa tahay? Haddaadan noole ahayn oo aan xayawaan ahayn. Marka saas weeye, xayawaan waxaa laga wadaa marka wixii nafley oo noola. Marka xayawaankaa daraaddi ayuu u tayamumayaa oo biyihii uu ku weysaysan lahaa ama uu ku qabaysan lahaa maaragtay wuxuu u dhaafayaa xayawaankaa xurmada leh. Xayawaankaa xurmada lahayn malfiir waa leene hayru muxtaramin baa leene xayawaan. Walixtiyaaju ka saddexaad oo tayamumka asbaabaha tayamumka keenaya, walixtiyaaju u baahi weeyaan, u baahi qabitaan weeye oo u baahan yahay, loo baahi qabo ilayhi biyaha, licatashi xayawaani, xayawaan oonkiisa daraaddeed ayuu uga tayamumaya, uga tegayaa inuu ku weysaysan baa ku qabay, xayawaankaasoo muxtaramin oo xurma leh oo la xurmeynhayo. Hayru muxtaramin kaanan xurmada lahayn, xayawaanka aanan ixtiraam iyo xurme iyo ixsaan aan loo samaynaynin, sittatu lix weeyaan, oo aan muxtaram ahayn oo aan karaameysnayn oo Ilaahay agtiisa aan karaamo ku lahayn. Wixii Ilaahay agtiisa karaamo ku leh yaa bani aadamka agtiisana karaamiya maamuus iyo qadarin yaa ku yeelanhayo. Hayru muxtaramin kan aan la ixtiraamaynin oo la xurmeynaynin oo aan la danaynaynin, sittatu lix weeyaan maaragtay. Kow, taariku salaad, qofka salaada aan tukanaynin oo taariku salaadka oo aan salaad aanan wejiga dhulka dhigaynin, yaa kaa asigana maaragtay ixtiraam male, xurmo male. Maanta ha u baktiyo oon, ha u baktiyo maaragtay biyaha la siin mahayo. Hadduu oon uu dhiman hayo oo naftu ay uga baxaysa maaragtay oon darti, ma la siinhayo taariku salaad. Ninka salaada, qofka salaada ka tagay oo muslim sheeganayo, laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullahi baan dhihilay, ee magac muslimna wato, salaadna aan tukanaynin, maaragtay biyaha lama siinayo, waa lagu weysaysanayaa, waa lagu qabaysanayaa, asaguna oon ha la baktiyo, ha u dhinta, kow ha u yiraa, ilaa xurmo ma laha, xurmo ma laha, wax sharaf oo uu leeyahay malihi iyo wax xaq oo uu kugu leeyahay qofka duu taariku salaadi. Sittatu lix weeye taariku salaad, qofka aan salaada tukanayn oo salaada ka tegay xurmo male. Kan labaad waxa weeye wazaani, waa qofka zaaniga almuxsinu ee horey u soo guursaday, guur oo sax ah soo maray, rag ahaaya, dumar ahaaya. Maanta kan labaad ee asaguna xurmada aan lahayn waa qofkii zaanulmuxsan oo maanta soo zinaystay ee guur soo maray, oo markuu guur xalaala soo maray oo sax ah ka bacdi haddana gogoldhaaf sameeyo oo zinaystay, asagana maaragtay lama siinaya maaragtay biyahaas, oon ha u dhinto, haraad ha u dhinto. Ka saddexaad wey walmurtad, kii diinta ka baxay, kii maaragtay islaamnimada ka baxay oo maaragtay dib u laabtay oo ridoobay, oo diin markii hore muslim uu ahaa, muslimnimo muslimnimo qof kastaba uu ku dhashaay, muslimnimuu ku qaangaaray, markaa kabacdi ayuu islaamnimadii ka baxay oo iyuu gaaloobay, kaana lama siinayo murtadkaana Ma la siinhayo biyaha, maaragtay lama siinhayo, maaragtay oon iyo haraad ha u dhinto, maaragtay ma la siinayo biyaha, ilee xurmo ma laha. Ka afraad waxa weeye walkaafiru, gaalkii asalka ahaa, gaalkii asalka ahaa maarata alxarbiyu. Ma gaal oo dhan ba? Maya, gaalkii xarbiga ahaa ee diintaada iyo jiritaankaaga kaala dagaalamay, aan kuu ogoleen inaad jirtid, inaad magac yeelatid, inaad muuqatid, ee maarata diintaada iyo caqiidadaadana ka soo horjeedo oo kuu neceb oo kuula dagaalamaya islaamnimada iyo diinta iyo tawxiidka ee kuula dagaalamaya darteed, ee xarbiga ah oo colaada ee dagaalku idinka dhexeeya, kaana lama siinaya. Waa qaybta afraad weeyaan. Waalkaafiru alxarbiyu, gaalkii kula dagaalamahayey ee diintaada sababteed kuula dagaalamaya, asagana la siin mahayo, ma la siinayo. Ee oon iyo haraad ha uu dhinto, ha u geeriyoodo. Imaa gaalku hadduu yahay dhimmi hadduu yahay, ama mucaahad uu yahay, ama musta'man uu yahay, oo maarata adi uu kugu hoos nool yahay, ama cahdi iyo heshiis iyo waawaan ee idinka dhexayso inaanaan dagaalamin, inuuna kusoo faragelinin oo uu diintaadi islaamnimadaada uuna kuula dagaalamin, adiga aanan la dagaalamin, la kala saxiixday xaggii xaggo in maarata laisbadbaadinay, heshiis iyo maarata wixii la kala qaatay ee la kala dhigtay, kaa asigana maaragtay maarata waa la siinayaa, muxtaram weeyaan. Ka dhimigana waa muxtaram oo canshuurta iyo wixiga laga qaadanayo oo wadanka muslimiinta iyo xukunka muslimiinta ku hoos nool ee canshuurta laga qaaday. Iyo walmusta'man, kanee ammaan la siiyey oo muslimiintu ay ammaan siiyeen, oo isagana maaragtay naftiisii iyo maalkiisii iyo intaba dowladda muslimiinta ay ilaalinhayaan oo mas-uul ka yihiin, ee mustamanka ah ee maganta ku ah, asagana waa muxtaram weeyaan, waa la siinayaa. Saddexdaa gaal oo maaragtay intii la siiyaa iyaa la tayamumi hayaa, iyaa laga tayamumaya oo ayaga lagu nooleeya, muxtaram bay leeyihiin. Walkalbu, eygiina muxtaram ma aha. Alcaquuru waa leeda ee boqnagooyaha ahaa. Eyga mar uu ku cunihaya waxaa layidhi inta badan boqontuu kaa abbaaraa. Markuu marka eeg inuu kusoo weerara oo kugu soo orda aad aragtid oo inuu ku cuno, waa loo fadhiistaa. Haddii kaloo aad istaagtid ama aad carartid, meel kale kaa abbaari mahaya. Boqnaha halkaa jilibka laabatada ee xididkaas ayuu ku dhegahayaa oo iyuu goonayaa. Ilaa markii la ugaarsanay oo lagu ugaarsanaya oo la tababara ee oo ugaadha uu ceersanhaya, wuxuu qabtaa halkaa boqontuu gooyaa. Marka boqonta xididkaa haddii la gooyo bes way sheeg uma carari karo, waa uu dhacahayaa. Markuu ey uu kugu soo cararo waa loo fadhiistaaba ayaa la yidhaha, waa loo fadhiistaa. Looma istaaga, lagamana carara, waa la fadhiistaa. Mar haddaad fadhiisatay, ilaa xagashii jilibkii waa laabatay, uu kuu laaban yahay. Marka waa lee meel uu kaa qaniinaman, meelaha kale hadduu kaa qaniinana dhibaato kaama gaarsiinay, laakiin boqonta ayaa kuu dara halkaa xagasha ee laabatada ee jilibka lowga. Eygaa marka ee dadlaaska ah ee dadcunka ah, asagana xurmo male, ile waa cadow. Waalkhinziiru, doofaarkiina asagana maaragtay ma la siinhayo, maaragtay biyaha ayaga ah ma la siinhayo, waa lagu tayamumaya, waa la weys, waa la cabahayaa, waxbaa lagu karsanayaa, waa lagu qubaysanayaa. Lix daawo oonka ha u dhammaadeen iyo haraadka ha u go-een, wax ixtiraam oo uu leeyahay ma jirto. Dadka waxay moodayaa qofka duwa laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullahi uu yiraa ee maaragtay inuu yahay muslim uu yahay, oo Cali iyo Axmed iyo Xuseen iyo Aadam iyo Xaliime iyo Faatime iyo Khadiije iyo Aamine iyo magacyaha ay yihiin, waa muslim baa la leeyahay. Salaad ma tukanayaan, maaragtay wakaa baa leedahay, waa taariku salaadiin. Laa ilaha ila allah Maxamed rasulullah afkay ka leeyihiin. Marka laa ilaha ila allah waa fura aanan ilka lahayn, maaragtay fura aan ilka lahaynna maaragtay gurina kuuma furaya, baabuurna kuuma istaargalanaya oo kuuma kicinaya. Waa feeg weeye. Laa ilaha ila allahu Maxamed rasuulullahi jirta ma aha, waa feeg weeyaan. Gaalada waa dee laa ilaha illa allah Maxamed rasuulullahi iska yiraahdaan, ee maaragtay wixii arkaanu islaam in wixii la amrayna ayna la imaanaynin, wixii laga reebayna ayna ka haraynin, wixii la amrayna ayna la imaanaynin, ee maaragtay muslim lama dhihi kara. Kana waa lamid magacaa iyo maaragtay laa ilaha ila allah waa lee, salaadna ma tukanayo, muslim laguma noqonaya. Dhiiggiisi iyo naftiisa iyo maalkiisana iyo cirdigiisana Sidaa ma ku badbaadihaya. Ila Ilaahay waa gaal buu iyuu yidhi, waa mushrik buu yidhi. Waa mushrik oo waa gaal ayuu Ilaahay uu leeyahay. Waa mushrik oo waa gaal ayuu leeyahay. Kaa asaga ah oo Ilaahay waa kan uu leeyahay muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Ee maaragtay uu leeyahay kuwa mushrikiinta ha ka mid noqonina, mushrik buu ku sheegay. Mushrikiin buu ku sheegay. Ilaahay fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salawaata wattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna qayan. Maaragtay waadiga qayin la yidhaah ee kuwa salaada waqtigeeda dayacahaya ee amaa dib u ridahaya ee maaragtay xilligay rabaadna tukanaya, xilligay rabaadna iska seexanaya, war waa seexanaya iga dhaafne, ee maaragtay hay kicinine, hurdo xun baa iheese oo hurdadii iyo adduunyiiyo ka doonanaya salaadii ama salaadiiba saxariirinaya, waadi oo jahanama ku dhex yaal oo qayin la yidhaah ayuu ku dhacahayaa. Maaragtay ilaa qofkii maxaa ku ilaahay tooba keenay mooyaane, oo maaragtay tawxiidka la yimaada oo tooba keenay oo ka soo laabta mooyaane, kuwa kale wakaas weyn. Maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusaliin. Markii Ilaahay uu leeyahy waa kuwii laa ilaaha illa allahu ilahay wey oo naarta saqara lagu aruuriyo ee lagu aruuriyo. Man taraka salaata faqad kafar. Wax laga maaragtay la xisaabi kara inta aayado, inta axaadiis ee ku soo aroortay taariku salaad qofkaan salaada tukanaynin. Aawe tawxiidkii muxuu u badbaadin waaye oo islaam uga dhigi waaye oo naarta iyo cadaab iyo jahanamo uga badbaadin waaye? Ma jirto weeyaan. Salaad la-aanteed islaamnima ma jirto. Marka lixdaa ayada ah ee waxaa ku leeyahay ee xurmo male, xayawaan oo aan xurmo lahayn oo aan la ixtiraamayni weeyaan. Biyihii marka waa lagu weysaysanayaa, waa la maaragtay waxbaa lagu karsanayaa, ayuna oon iyo haraad ha u go-een oo ha u dhammaadeen, saas weeyaan. Faslun shuruudu tayamum, tayamumka shuruudiisu, shuruudda gabagabada ee tayamumka 10, 10 weeyaan. Waa 10 weeyaan, 10 weeyaan. Shuruudda lagu tayamumihayo waa 10 weeyaan. Waxaa loo shardinaya an yakuuna waa inuu yahay bituraabin, caro waa inuu yahay caro. Waxa lagu tayamumihayo waa inuu caro yahay, waa inuuna dhagax ahayn, waa inuuna geed ahayn, waa inuuna derbi ahayn, waa inayna daqiiq iyo maarata budo waa inayna ahayn, waa inayna bir ahayn, waa inayna maro ahayn, waa inayna coos iyo caleen iyo waxaa ahayn. Caro waa inay tahay, caro oo turaab waa inay tahay. Turaab maxay? Turaabta waxaa loo leeyahay bale asalkeedii ayay biyo ka soo jeedaa, biyo ayay ka soo jeedaa. Carshuhu cala almaai markii la leeyahay carshiga Ilaahay biyo dushiisa ayuu ahaaday. Biyihiibaa maaragtay qiiqii iyo wixii ka baxayayna cir ayay noqdeen, maaragtay xumbadii iyo xoortii iyo aburkiina caro ayay noqdeen, oo carada qudhigeeda asalkeedii biyuu ahaabade. Marka maqano mataankiisaa joogo, haddii la waayo biyihii booskii biyaha waxaa geli bay yidhahdaa culimada qaarkood ee maaragtay caradu waxay wakiil ee ka tahay ee maaragtay biyaha, maaragtay biyo, maaragtay caraduna asalkeedii biyo iyay ka soo jeedaa, oo carada iyo biyaha iyaa asalsan, caraduna waa farac ayaa la leeyahay. An yakuuna waa inay yihiin waxa lagu tayamumahaya bituraabin caro, caraa shardi ah waxa lagu tayamumahaya. Wa an yakuuna turaabu, turaabku waa inuu yahay caradaa, waa inay tahay bustaa caradaa siigadaasu daahira, mid oo daahir ah waa inay tahay. Caro oo najaasaysan oo najaasadii ee ku daadsan oo aad u jeedid wixii wax najaaseynaya, inaad meeshii najaasada ahayd caradeeda aad tira maaragtay waan ku tayamumahayaa, ma ansixayso. Waa inay daahir waa inay tahay. Wa anlaa yakuuna waa inayna ahayn carada mustacmalan, mid horey loo isticmaalay, horey loogu tayamumay, horey loogu tayamumay oo loogu gabagabaystay, loogu booreystay waa inayna ahayn. Carada haddii hore loogu booreysto, horey loogu gabagabaystay, oo qof baaba hortaa maarata caradii intuu ka tayamumay caradii asaga ka daadatay oo baaf iyo mare iyo intuu wax u dhigay uu asagu ku tayamumay oo xubnihiisa wejigii iyo gacmaha iyo ka hoortay, ee laguma tayamumi karo oo horaa loo isticmaalay Oo loogu dahaaro qaatay sida biyaha loogu weysaystaybo, haddii baaf iyo xeere iyo baaquli iyo baaldi iyo wax loo dhigo oo biyihii aad ku weysaysatay oo lugaha iyo gacmaha iyo wejigii aad ku dhaqato oo aad ku weysaysatay, qofkana kaagama daba weysaysan karo, ma lagu weysaysan karo. Xataa hadday daahir yihiin ee maaragtay, laakiin wax ma dahiri karaan, wax ma dahiri karaan. Waa najaaso lama odhanhayo, laakiin mustacmal weeye oo laguma dahaaro qaadan karo. Marba haddii lagu weysaystay biyaha oo qof hore uu ku weysaystay oo biyihii xubnahaaga ka hooray oo adbaaf iyo saxan iyo u dhigtay oo xubnahaaga ka tif oo ka hooray, qof kale maaragtay kuma dahaaro qaadan karo. Wa anlaa yakuuna, waa inayna ahayn biyi caradaasu mustacmala, mid horey loo soo isticmaalay waa inayna ahayn. Wa anlaa yukhaalida, weli caradii baa la wadaa, waa inayna dheehin oo ay ku darsamin oo ayna labin oo ayna barxin hu oo turaabkaas daqiiqun budo ama daqiiq budo. Daqiiq haddii la yidhaha waa af carabi weeya, waa carabi lagu fasiray. Af Soomaaliya waxaa la yidhaha budo ama fudo, maaragtay budada weeya, bahasha budada ee la shiido, masagada iyo la shiido oo daqiiqda laga dhigo, budo laga dhigo oo laxooxda canjeerada laga dufto, laga samaysto, ama maaragtay muufada iyo ceeshka iyo sawaayada iyo jabaatiga iyo laga dhigto, taas weeya. Ama mishaarida laga karsado ama soorta, taas daqiiqda ayada waa inaana maaragtay caradaa waa inayna ku darsamin oo ayna ku lamin. Wa anlaa yukhaalida waa leeday, waa inayna ku darsamin oo ayna ku qasmin caradaa ayada ah daqiiqun budo iyo wanaxwu wixii lamid ah oo nuurad iyo dambas iyo wixii lamid oo kaleeto waa inaana maaragtay lagu labin oo ayna ku qasneen. Iyo wanaxwu waa lee daqiiqda budadaa wixii lamid waa inaana caradaa ayna ku qasneen. Wa an yaqsidahu, waa inuu u qastaa, waa inuu u kicitamaa, uu isu diyaariyaa, uu u dhaqaaqaa oo uu u qastaa niyo ahaan, ficil ahaan intaba waa inuu u qastaa caradaa ayada ah. Ee haddii qofkii uu kufo, asagoo intuu kufo weji weji uu maarata uu xabad xabad uu u kufo oo gacmihiisii iyo wejigiisii iyo caro meesha uu gafuurka darsado oo wejigiisii iyo gacmihiisii intii hore oo dhan ee wada caro noqdaan, alxamdulilah, Ilaahay baaba ii fududeeyey oo tayamumkana uma baahnin, tanihi uu wejiga iiga taal unbaan ismarmarinaya iyo tan gacmaha iiga taal unbaan ismarmarinaya, maya, taasu ma shaqaynayso. Ama asagoo socdo ama asagoo jiifa ayee bahal dabeela soo dhabatay oo soo kacday, dabeeshiibaa wejigiisii asaga oo dhan iyaa caro iyaa ku aastay oo caro ku rogtay oo caro ku gedisay. Mis weeye, waaba Ilaahay baaba ii fududeeye, tan ee dabeeshu ii keentay oo wejigiiyo gacmaha iiga firdhiday un baan ismarmarinhayaa, taasaan iyaa tahaaro ii noqonaysa oo aan ku tukanayaa, maya, ma ansixayso. Waa inaad adiga aad raadsataa oo maaragtay aad markaa gacmahaaga aad ku dhufsataa oo adigu aad ugu talagashaa oo ku talagalkaaga waa inay tahay carada aad ku tayamumaysid. Tu ayadu ku soo raasatay maaragta looma baahno, taama noqonaysa. Wa an yaqsidahu, waa inuu u qastaa oo u kicitimaa oo uu aadaa caradaa ayada. Wa an yamsaxa, waa inuu masaxaa, waa inuu ku jijibiyaa, waa inuu marmariyaa, ku iswaabgareeyaa wajhahu wejigiisa iyo wayadeehi labadiisa gacmood waa inuu mariyaa. Maaragtay madaxa lagama masaxaya, laguma luqluuqanaya, laguma sandaarsanayo, dhigaha lama marinhayo, madaxa lama marinhayo, lugaha lama marinhayo, kelina waa wejiga iyo gacmaha, intaa keliya weeyaan waxa hadday qabeys tahay iyo haddii weyse loola jeedo. Wa an yamsaxa, waa inuu caradii mariyaa wajahu wejigiisa iyo wayadeehi labadiisa gacmood bidarbatayni, laba dhufasho, laba dhufasho, laba gacmo dhufasho, laba jeer waa inuu gacmihiisa dhulka ku darbada hore, dhufashada hore wejiguu ku masaxaya labadiisa gacmoodba. Haddana dhufashada labaad, mar labaad maanta gacanta bidixdana, gacanta midigta amaad xaggeeda kore, godaha ma aha e xagga kore ee dubka ee madow ee sare ayuu ilaa kafka intaa heenka ee cumaacumta ee kafka hore ee heenka ah ee intaas oo kafka ah ayuu masaxayaa. Ee gacanta ee midigta ah ee maxaa ku dhahay tii ee babacada ayna ku soo qaadnay, gacanta bidixda ah daahirkeeda sidee weysada, tartiibtii weysada oo kaleed ayuu u masaxayaa. Marka maadee laba riwaayadood baa jirta, ilaa jiqilkana waa la gaarsiin karaa xusullada masaxaas, ilaa kafeenka inta cumaacumta ee kafka ee heenkana waa lagu ekeen karaa. Waxaana saxiix oo xoog badan inta kafeenka Ee cumaacumta gacmaha in laga masaxo, intaas taasaa iyaa xoog badan oo saxiix ah, yaa saxiixa. Riwaayadda dhehaysa ilaa maade ilaa sida biyaha oo kaleeta ilaa xusullada ayaa tayamumka la gaarsiinaya ma sugno, waa laga raajaxsanya, waa laga xoog badan yahay. Ee waxaa sugan oo saxiix ah midda ilaa kafeenka lagu joojinayo masax. Waa yamsaxa, waa inuu masaxaa carada, waa inuu ku masaxaa wajhu, wejigiisa waa inuu ku masaxaa, iyo wayadeehi, labadiisa gacmood, bidarbatayni, laba dhufasho waa leedahay, laba jeer oo gacmihiisa uu carada uu ku dhufto. Wa an yuziila, waa inuu zuuliyaa, waa inuu ka qaadaa, waa inuu ka tiraa, ka nadiifiyaa oo uu ka gooya annajaasata, najaasada, awalan, marka hore. Marka hore haddii jirkaaga, hadday xagga istinjaha oo farjigiiyo qubulka ee tahay, hadday jirka kale ee tahay, maanta haddii ay tahay xubnaha laga tayamumihayo oo gacmaha iyo wejiga, haddii jirkaaga meel ka mid uu najaasa ee fuushan tahay oo najaasa ee saaran tahay, najaasadaa marka hore waa inaad iska zuulisaa. Najaasadaas waa inaad iska zuulisaa oo aad iska tirtaa ama aad iska dhaqdaa meeshaa najaasadu ee kaa saaran tahay, ama dhagax ku tirtir oo dhagax isaga nadiifi iyo wixii u dhigmo, ama maaragtay ku nadiifi, maxaa ku idhaaye, ee biyo isaga dhaqe. Marka hore adiga oo najaasa ku saaran tahay ee ma dhiiga waan tayamumihayaa. Marka hore waa inaad iska goosaa, waa inaad iska dulqaadaa, waa inaad iska nadiifisaa, iska hagaajisaa najaasada ayada oo jirkaaga saara marka hore, kabacdi waa tayamumaysaa. Wa an yuziila, waa inuu gooyaa, waa inuu ka tiraa, maantay ka nadiifiyaa annajaasata, najaasada, awalan, marka hore intuuna weli tayamumka bilaabin. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalaa maantay fi lqiblati, marka uu tayamumahaya waa inuu xagga qiblada waa inuu u jeestaa, asaga oo qiblada usii jeedo oo xagga qiblada u jeedo ayuu tayamumahayaa. Wa an yajtahida, waa inuu juhdi iyo dadaal waa inuu la yimaadaa fi lqiblati, qiblada u jeesigeeda, xagga qiblada waa inuu u jeesta. Marka ma sugan tahay mise ma sugno? Ma qasab maa, ma shardi ba? Waxaa weeye shardi ma, ama qiblada u jeed ama weysadaba lama odhan. Markaad weysaysanaysid xagga qiblada waa inaad weysada ula jeesataa, meelay ku soo aroortay male oo markaad weysaysanaysid qiblada ula jeesa. Tayamumkuna waa la mid, laakiin sheekhu wuxuu leeyahay haddii aad tayamumaysid waa inaad qiblada u jeesataa. Wa an yajtahida waa leeda ma sugno. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalaa fi lqiblati, waa leeda qiblada xaggeeda markuu tayamumka uu sameynaya qiblada waa inuu usii jeestaa. Wa an yakuuna tayamumu, tayamumku waa inuu yahay marka la gabagabaysanaya bacda dukhuuli, waa leeda waqti, waqtigu markuu galay ka bacdi waa inuu maaragtay tayamumku waa inuu dhacaa. Markuu waqtiga salaada ayada waqtigeeda marka uu gala ka bacdi oo aad godaha u gashid, maaragtay waa haddii marka ee duhurka la tukanaya 1 o'clock, markay tahay 1:15 iyo maaragtay 1:30 iyo 1:20 iyo waa inaa maaragtay aad bilowdaa 1:10 iyo markuu agsaadina la yidhaha waqtigii uu galay salaada la tukanayo laisu taagaye oo la aqimahaye, maaragtay markaasuu tayamumka iyaad bilaabaysaa. Ayada oo weli waqtigii salaada la galahaya aanan la gaarin ma sii tayamumayso iyuu leeyahay. Taasaa shuruudda salaada ka mid. Ayada qudhigeedu waa la isku haystaa oo sida raajixa ee xooga badan ee qawiga ah ee waktiga oo aan gelin waa lasii tayamumi karaa, ayadoo waqtigii la gaarin waa la tayamumi karaa. Wa an yakuuna tayamumu, tayamumku waa inuu dhacaa bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga markii uu maaragtay maanta qof baa shanqarihaya, muudka ha ku noqdo, qof baa shanqarihaya oo wax ka shanqarsiinaya ilmana weelay. Ilahay idin barakeeye, jasaakum Allahu khayran. Wa an yakuuna, waa inuu ahaadaa atayamumu, tayamumku bacda dukhuuli waqti, waqtigu markuu galo ka bacdi waa inuu tayamumku waa inuu dhacaa, gabagabaysigu waa inuu dhacaa. Wa an yatayamama, waa inuu tayamumaa likulli fardin, salaad kasta oo faral ah yaa waa inuu u gabagabaystaa, u booreystaa oo u tayamumaa, waa inuu tayamumaa. Ayada qudhigeeda waa laysku haystaa sida raajixa. Ayada qudhigeeda hal tayamum hadduuna kaa burin ee maaragtay kii horeba dhowr salaadood maaragtay dee weysadu kaa jabin waa lagu tukan karaa sida raajixa. Laakiin sheekhu wuxuu hadda leeyahay maadaama aanan biyihii weysadiis wixiga aanan ahayn Oo istibaaxo uu yahay oo lagu baneysanayo ee salaaduu lagu baneysanayo ee maaragtay salaad kasta oo farada waa inuu u tayamumaa. Imaa salaad sunno ah maaragtay waa caadi weeya, 100 salaadoodna waad ku tukan kartaa. Imaa salaadna faradka ah, salaad kasta oo farada waa inaad u tayamumtaa, waa inaad u gebgabaysataa, saasuu leeyahay sheekhu. Tayamumka marka caraa la yiri, waxaanan caro ahayn ma lagu gabagabaysan kara miya? Culimada qaarkood waxay leeyihiin aayadda maaragtay ku jirta Suuratulmaa-ida ku jirto oo aayadda lixaad ayay waxay leeyihin: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa eydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn wain kuntum junuban fataharuu. Haddaad tihiin kuwa janaabo qabo ee maaragtay tahaaro qaato oo maaragtay qubeysto, ee maaragtay waa inaad qubaysataan. Wain kuntum marla oo calaa safarin oo jaa axadu minkum min alqaa'id ow laamastum nisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum wa eydiyakum minhu. Saasuu Ilaahay uu leeyahay, haddii aad tihiin kuwa maaragtay kuwa jiran oo xanuunsan oo ama calaa safari ama musaafir aad tihiin oo jid aad saaran tihiin, ama dhulka ha ahaato ama hawada ha ahaato, oo diyaarad ama ha la raaca ama ha la raaca maxaa quraaye baabuur ama ha la lugeeyo, oo calaa safarin ama musaafiriin aad tihiin, oo jaa axadu minkum min alqaa'idi, meeshii godka ee suulida ee xamaamka ee maarata ama kortagga masquul mayeena ahaanine ee maarata oo qadaa xaajo xaggeeda aad ka timaadaan oo aad gudataan midkiin oo maaragtay oo saxaroodaan ama adkaadidaan, ow laamastumu nisaa, ama haweenkiina aad la seexataan, falam tajiduu maa'an, biyana aanaan helin oo aad biyo aanaan helaynin, fatayamamuu saciidan ayiban. Saciidan ayiban, saciid wanaagsan. Saciid marka culimadu waxay yidhaahdaan qaarkood maa calaa wajhi alardi, arlada dusheeda waxa saaran cooskii, geedashii, derbigii, intaba, bertii, dhagaxaantii, wax kasto waa lagu tayamumihayaa. Saasaana iyaad moodaa inay xoog badan tahay. Maarata qaarna waxay leeyihiin xadiiska oo maarata turbatuha masjida wa tahuuran, jucilat ilardu lii waliummatii masjida wa tahuuran, oo turbatuha masjidan wa tahuuran baan iiga dhigay maaragtay taa ayada. Iyaga culamada qaarkood waxay xadiidkaasa aayadda iyaa khasisihayo oo iyaa fasirayo oo aayadda cumuumnimadeeda saciidkan waxaa laga wadaa bay leeyihiin. Tayiban markii la leeyahayna daahir baa laga wadaa. Saciidan tayiban markii la leeyahay yani caro oo daahir ah oo nadiif oo daahir oo mutanajis aanan ahayn ama mustacmal aanan ahayn ama wasaq iyo qashin iyo dhexdeeda aan laga soo qaadanin. Saciidan tayiban ayaa la yiri ee maaragtay saciid oo tayib ah. Saciid culamada qaarkood waxay leeyihin maa calaa wajhi alardi baa laga wadaa, geedashii, cooskii, dhagaxaantii, birtii, derbigii, caradii, waxa arlada dusheeda saaran oo dhan, dharkii iyaa soo wadagalahayo ayay leeyihiin. Oo sidaa ayada ayay maarata ufasira. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam asaga oo maalin kaadinaya ayuu qof salaamay oo kaadinayo, salaantii kama uuna qaadin. Markuu uu kaadinii uu dhammaystay iyo intuu derbi meesha aaday ayuu ku tayamumay. Derbiga uu sidaa u taabsaday oo uu ku tayamumay. Markuu tayamumkiisii uu dhammaystay ayuu maaragtay ayuu salaamtii ka qaado, wacalaykum assalaam, qofkii hadday salaamahayay ayuu salaamtii ka qaaday oo uu ka radiyey. Marka kaasaa loo daliishanayaa derbiga in lagu tayamumi kara. Xadiidkana waa xadiis saxiix oo Bukhaari weeyaan ayaa maaragtay loo daliishanayaa. Shaaficiyadu waxay leeyahay aayaddaas, shaaficiyadu marka ma ogolo waxa madhabta shaaficiyada waxaanan caro ahayn ma ogolo ayaga laguma tayamumi karo. Caradaana caro oo busta waa inay tahay, waa inay xaani iyo qaruurax iyo waa inayn ahayn iyo bacaad oo xaani waa inayn ahayn. Caro oo busle oo boorle waa inay tahay carada lagu tayamumaya shaaficiyadu leeyihiin. Saasay iyo maarata ayagu aaminsan yihiin oo waddadaasee mareen. Marka derbiga uu rasuulku ku tayamumay ayaa loo daliishay. Shaaficiyadu marka waxay leedahay waxaa dhici kartay leeyihiin derbiga markuu ku tayamumahayay inuu intuu qoday rasuulku uu qoday oo caro iyo uu wax ka soo saaray oo meel busle iyo uu markaa uu waxeeyey meel. Xadiiskuna ma odhan derbigaasuu ku tayamumay mooyaane uu qoday Oo uu faagay meel dhehayso ma jirto oo maaragta uu sheegay oo maaragta lagu sheegay. Marka Shaaficiyadu ayadu wax kastaba waxay u raadinaysaa ta'wiil iyo maaragta wixii fasil iyo ta'wiil iyo leexin ayaa wax kastaba isku dayaysaa inay ta'wiiliyaan oo leexiyaan oo ay macno kale u sameeyaan. Taana marka nusuusta sideeda waxaa lagu badbaadayaa oo in la qaata ee wixii tahay daahirkeeda in lagu socdo aan waxba la ta'wiilinin. Wa an yakuuna tayamumu, tayamumku waa inuu dhacaa bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu dhacay ka bacdi oo waqtiga maarata uu galay ka bacdi waa inaa la tayamumaa. Wa an yatayamama, waa inuu u tayamumaa qofku likulli fardin, salaad kasta oo farad ah inuu u gabagabaysto oo u tayamuma. Taasaa iyaa maadee shuruudu tayamum ayaa kamida ayuu leeyahay. Maxaa yeele haddii la yidhaa qofba ayaa waxaa dhici karto isbitaal jiifa bilooyin, dhowr bilood, maskaxdiisuna ee juusta ee tahay, carrana meesha aan laga helaynin, qof carro u keenina uuna jirin, keliga uu meesha jiifo, carrana qofna uuna ka helaynin, biyana intuu kaco aan weysaysan karin oo sariirtaba aanan ka soo degi karin ayaa jiro. Haddii la yidhaha markaad waa caafimaadno, haddaad sidaa ku dhimatinna waa okay, haddii kalena markaad caafimaadno oo jiradan aad ka kacdid unbaa salaadihii soo qalleynaysaa, ama may ee markaa unbay kuu bilaabanayaa salaadihii bishii, sanadkii wixii aad jiifta oo salaada laguguma laha ee iska jiif. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa buu Ilaahay yidhi e, wattaqu llaha ma stadactum buu Ilaahay yidhi e. Ma shaqaynaysa taasu. Qofka haddiiba maskaxdiisa iyo xusuustiisu ee joogto, waajibaadkii waa lagu leeyahay, salaadii waa lagu leeyahay. Marka sariirta uu ku jiifay iyo derbiga u dhow unbuu taabsanayaa oo ku tayamumahayaa. Sidaasaa saxiix oo xoog badan oo raajixa mooyaane. Aqligal ma oo aqligaaba xataa ogoleen wax biyo ku biyana ma aadi kartid, wax kuu weysayseeyaan ma laha, ee wax cara kuu keenana male, ee sidaa isaga jiifoo isaga joog, salaadna ha tukanin, ee caqligaaguna waa tamaam iyo maskaxdaadu, wax suurtagala ma aha. Haddee sidaa ee ahaan lehen, dee wax salaad lagu leeyaho salaad tukadaaba iska yaraan lahaa. Faslkan hadaa faasilun weeyaan. Furuudu tayamum, tayamumka faralkiisa, khamsatun, arkaantiisa maadne waa shan weeyaan. Alawalu, rugniga koobaad, naqlu turaabi, carrada waa in la soo qaato. Waataan haddaa sheegayna, carrada waa inaad adigu soo qaadatid, oo amaa qof kale waxa kuu soo qaado, carro loogu talagalay oo qof uu ku talagalay oo uu kuu soo qaado, xeele iyo wax uu kuugu soo qaaday, baaf iyo wax uu kuugu soo qaaday, waa inaa carro lagu soo qaadaa ama adigu aad soo qaadatid. Ee carro adigu aad ku kuftay oo weji weji aad u dhacday oo markaad ismarmarinaysay ama dabeel ee wejiga kaaga fircisay, maya, taasu mid aad u qasatay ma aha, taa laguma tayamumi karo. Waa inaad adigu raadsataa oo aad soo qaadataa. Naqlu turaabi, carradii oo lasoo guuriyo oo lasoo rarto oo lasoo qaadna weeyaan, meesheedii laga soo qaadna iyaa furuudu wuduu ka mid. Athaani, ka labaad, anniyatu, niyadii waa in lala yimaadaa weysadii biyahaba maaragtay. Faqsilu wujuuhakum markii la leeyahay, yaa niyadiina lasoo xaadirsanaya. Wejiga dhaqitaankiisa markii la marahayo oo aad wejiga ku bilaawday, biyaha koobaad oo aad wejiga saartay ayaa niyadiina inaad weysaysanaysid qalbiga aad ka niyoonaysaa, afka kalema hadlaysid. Afka in lagaba dhawaaqa bidco weeye, sunno ma aha. Athaani waxa weeye rugniga labaad ee tayamumku uu leeyahy oo faraa'ishiisa ka mid ah, anniyatu, waa niye in lala yimaado weye. Athaalithu, faralka saddexaad ee tayamumka uu leeyahay oo min furuudi tayamum ka mid a, masxul weji, wejiga in la masxo weeye. Carrada inaad wejiga aad marsiisid weeye oo wejiga aad marisid. Hal mar baana la marinaya, ma lagu celinaya sidii biyihii weysada oo kale laba jeer iyo saddex jeer iyo ku celin maysid, hal mar unbaa saa u marinaysaa. Indhaha iyo meelaha godka iyo carada wejigoo dhan inaad wada gaarsiisid maaha, oo indhaha iyo haddaad tiraa indhaha caradii gaarsiinayaa tayamumkii, dee caradii baa indhaha kaa gelaysa, dhibaato iyo culeys iyo xanuun iyo wax kalaaba isu keentay oo isu siyaadisay. Waa inta wejiga sare u weeyaan oo maqaarka aan lahayn weeyaan iyo dhabanada, waxba garka iyo biyaha waa inay garkaagu hadduu weeyo biyo ee toos u galaynin, faraha waa inaad gelgelisaa oo markaad weysaysanaysid. Ninka ragga ee garka weyn leh waa inuu garka uu farihiisa oo qoyan iyo waa inuu garka saa u gelgeliyaa. Caradii lama odhanaya garkaaga gelgeli, in sanka iyo afka inaan ku luluuqo caradii, maxaan ku dhahay, indhahana meeshaa godka ee caradii gaarsiin iyo xawaajibtaa iyo xiribaha iyo maya.
Waa inta kore unba ayaa laga tayamumahaya, ayaa carada la marinaya, ee meesha godka ma la gaarsiinayo carada, maxaa yeele dhibaatay kuu keenaysaa. Masxul weji, wejiga in la masaxo weeyaan rugniga saddexaad ee maarata oo tayamumka faralyaalkiisa ka mid ama arkaantiisa ka mid, ilaa arkaan iyo faral isku mid weeyaan. Alraabicu, kan afraad oo min furuudi tayamum ka mid ah, masxulyadayni, labada gacmood in la masaxo weeyaan, ila almarfiqayni. Waa sida waa maarata sida uu sheekhu uu qaatay weeyaan, uu maray oo maarata waa qoolkii ugu daciifsanaa ee ugu waxaysnaa weeyaan. Ee qoolka ugu saxiixsan oo ugu xoog badan waa ilaa cumaacumta, intaa kafka weeyaan yaa laga tayamumahaya, ee marfiqeynka tayamumka lama soo gaarsiinayo. Alraabicu, kanee afraad, masxulyadayni oo min furuudi tayamum ka mida, labada gacmood in la masaxo weeyaan, yaa tayamumka faralkiisa ka mid, ila almarfiqayni, maca almarfiqayni buu ku leeyahay, ilaa xusullada ama shuqlada ama suxulada. Alkhaamisu, ka shanaad oo min furuudi tayamum ka mida, rugniga shanaad, atartiibu, kala tartiibin weeye, bayna almasxatayni, labadaa masxitaan inaad kala tartiibisid weeye oo aad kala dambaysiisid oo aad kala hormarisid si ay u kala horeeyaan. Weysadaba wejigaa horeeya dhaqitaankiisa, haddana tayamumka marka hore wejigaad masaxaysaa, mar labaadna, marka labaadna gacmahaad masaxaysaa. Adoo wejigii aanan masaxin ee maaragtay wejigii masaxin, gacmaha ma masixin kartid. Adoona gacanta midigta aanan masixin, gacanta bidixda ma hormarin kartid. Waa saas weeyaan. Marka koowaad waa inaad wejiga masaxdaa oo carada aad marsiisaa oo aad ka masaxdaa wejiga. Mar labaad gacanta midigta waa inaad masaxdaa. Mar saddexaad gacanta bidixda. Tartiibtaas waa inaad yaa faraa'ishiisa ka mid inaad sidaa u wadid oo jidkaa aad martid ayaa faral waajib. Alkhaamisu, rugniga faralka lixaad ee shanaad baan leeyahay, atartiibu, kala tartiibin weeyaan bayna almasxatayni, labada masax. Labada masax wuxuu u leeyahay gacmihii hal buu ka soo qaaday iyo wejigii oo hal. Haa, laakiin haddii la kala qaado saddexay noqon, oo wejigii oo la masaxo oo kow, gacanta midigta oo la masaxo waa labo, gacanta bidixta oo la masaxo waa saddex. Qur-aankuna maaragtay markuu uu waxeenaya faqsiluu wujuhakum wa eydiyakum uu yiri, gacmihii hal un buu ka soo qaaday, laakiin waa la kala dhaqaya, hal xubin camal un buu ka soo qaaday. Faslun, muxuu u fasal yahay mubtilaatu tayamum, tayamumka waxa maaragtay jebinhayo oo burinhayo ayuu u fasal yahay oo uu noo kala dhigaya oo noo kala cadeynaya. Faslu mubtilaatu tayamum, tayamumka waxa jebinayo oo burinhayo halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Saddex shay baa tayamumka jebinhayo. Maa abtala alwuduu'a, wax alla wixii weysadii biyaha aad ku weysaysatay jebinhaya oo dhan baa tayamumkana jebinhayo. Haa, maa abtala alwuduu'a, weysada weysaysiga wixii jebinhaye ayaa tayamumkana jebinhaya, waa kow. Labo, wariddatu, riddadii baa jebinaysa. Nacuudu billaahi, qofkii muslimka ah oo islaamnimada ka laabtay oo ka baxay ayaa maaragtay ayaa tayamumkiisii jebinaysa, oo qofkii uu ridoobo. Lain ashragta layaxbaqana camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin uu Ilaahay yiri. Haddaa shirki aad samaysid, camalkaagii waa buray, ka kac weeyaan. Maxaa leeday? Salaadaadii, maxaa weysadaadii, soonkaagii, xajkaagii, ma camalkii markaa aad ku dhex jirtay iyo kan ku iyo kii hore aad u soo samaysay iyo kaa samayn lahayd oo dambe mustaqbalka iyo ka xilligaa aad ku dhex jirtid, intaba habaa'a manhuura weeyaan, waa burburay, waa qarxay, ka kac weeyaan. Camalkaagii waa buray weeye, dakamdaaku weeyaan. Maa abtala alwuduu'a, wixii weysada burinaya ayaa tayamumkana burinhayo, yaa kaa burinhaya. Waridatu, ka labaad waxa weeya waa islaamka ka laabasho weeyaan, oo maaragtay ka bixitaan weeyaan, dib looga baxa baa leedahay. Ilaa gaalnimadu waa meel hoose oo laga soo dallacay ayuu dib ugu laabtay. Ka saddexaad oo weysada burinhayo, watahumulmaai, watawahumulmaa, ma biyo oo la maleeyo, la shakiyo, la tuhmo oo aad nidhaaye meelaha ma biyaha ka soo dhow, ma biyaa yimaaday, meesha aad ku gabagabaysanaysid maceen iyo leg iyo amaa dad biyahays, waa inaad biyaha marka hore raadisaa intaana tayamumka ku kicin oo aad u qastin.
Waa inaad biyaha aad raadisaa agagaarka, leg iyo ceel iyo baraag iyo war iyo inay wax un ku yaalaan ama dad ay degan yihiin. Waa inaad biyo raadisaa. Markaad ka sabirtid oo biyo aad waaydid ayaa markaa tayamumaysaa. Xataa hadday dad meesha joogaan, xataa kuwa safar oo kula socdaba Allah ka yeela, waryaa biyo heesto, biyo weysaan u baahnahay, walow bithamanin, man kaana macahu maaun walow bithaman iyuu odhanayaa. Wariyay biyo miciisan yihiin, hadduu rabo lacag ha iga siiye, waan ka iibsanayaa, biyo aan ku weysaystaan u baahnahay. Haddaad ideeminaysaan iyo haddaad deeq ii siinaysaan iyo haddaad iga gadanaysaan, yaa biyo hayo, biyo aan ku weysaysto? Waa inuu naadiyaa. Markaa kabacdi haddii uu waayo ayuu markaa iyuu tayamumihayaa oo gabagabaysanaya, ee hore uu kama gabagabaysanayo. Wa tawahumulmaai, qodobka saddexaad oo tayamumka burinayo ee maaragtay biyo oo la tuhmo weeyo, meelaha lagu tuhmo oo laga shakiyo inay meelaha biyo ee yaalaan amay ka soo dhow yihiin. In tayamama, hadduu u tayamumay markii hore lifaqdihi, faqdi ilmaa'i, biyo la'aan. Ee marbaa waxaa jirto biyo adoo biyihii haysto aad tayamumaysid. Ee waas waa kaas dee soo marayno, haddii biyihii ee weyse iyo maxaa kurahay cabitaan iyo wax ku karsiya kuugu isku filleen u qaybsamaynin, oo haddaad tidhaa waxna waan ku karsanayaa, waxna waan cabayaa, waxna waan ku weysaysanayaa, kuguma fillo. Ama waad ku weysaysanaysaa ama waxbaad ku karsanaysaa. Haddaa waxaad ku karsanina baahi baa ku dilaysa iyo haraad ama cabitaan naftaada aad u cabtid. Biyahani waana oomanay, ma cabbaa mise waan ku weysaystaa? Waad cabbaysaa, kuma weysaysanaysid. Tayamum baad aadaysaa, kuwaan cabitaan baad u dhiganaysaa, waad ku jidmanaysaa, waad cabbaysaa. Ilaa kuuguma filla cabitaan iyo tayamum, ee weyse iyo cabitaan labada kuguma wada deeqahayaan, kuuguma fillo, mid un bay ku filan yihiin. Marka intaad ku weysaysan lahayd tayamum oo biyaha cab. Markaa waayitaan mooy, biyo waad haysataa, way kuu yaallaane, laakiin waxaad u tayamumaysaa biyihii baana kugu filleen cabitaan iyo weyse kuugu filleen. Marka weysaad u dhiganaysaa, cabitaan baad u dhiganaysaa, waa tayamumaysaa markaas. Markaa waayitaan maa ee hadda gebigoodaba maba lahayaba, gebigoodaba wax biyo ah lama hayo oo biyo la'aan baad markii horeba u tayamumtay. Ha, markii tayamumulmaai uu ku burihayo, in tayamama, hadduu markii hore u booreystay, way u gabagabaystay oo u tayamumay lifaqdi faqdi ilmaa'i, biyo waayso, biyo waayitaan, biyo la'aan uu tayamumay. Faslun. Alladii kii yadharu waa leedahay daahir noqonaya, alladii shaygii yadharu daahir noqonaya oo min anajaasaati, markiisii hore najaaso ahaa oo daahir isu bedelihaya, halaathatu, saddex shay weeyaan. Saddex shay oo markii hore najaaso ahaa oo gadaal daahir ka noqonaya ayaa jiro. Kaasuu fasal u yahay oo inoo cadoonaya oo inoo caddaynaya. Alladii shay yadhuru daahir noqonaya oo min anajaasaati, najaasooyinka ka mid ah oo najaasooyinka ka tirsan najaasaadka, halaathatu, saddex shay weeyaan, saddex walxaad wey. Alkhamru, khamrada. Khamrada sidan uu sheekhu uu qabo maaragtay inay najaaso weeya, ay najaaso tahay. Ilaahay wuxuu noo sheegay: xurima calaykum almaydatu waddamu walaxmu lkhinsiir, inama alkhamru walmaysiru rijsu min camali shaytaani fajtanibuun. Waa kan Ilaahay uu leeyay, waa rijsi, waa qurun, waa wasaq, waa xaaraan. Intaa waa lagu fasiray, waa najaaso, intaa waa lagu fasiray. Laakiin rijsi haddii la yidhaha, inta badan wasaq iyo uskag iyo qashin iyo xaaraan iyo waxaasaan. Sidaa saxiixana ee xooga badan, khamradu waa xaaraan mooye najaaso ma. Hadday kugu daadato dharkaaga, oogadaada, nadaafad ahaan waa isaga dhaqaysaa iyo uskag ahaan, nadaafad ahaan, oo waa mustaqdar, waa qashin wey, way uri wey. Laakiin najaasanimo laisigama dhaqayo. In la cabo khamradu waa xaaraan, ama laga ganacsado ama qof looga adeego, loo qaado, loo khidmeeyo, loo raro, ama gaadiidkaaga, baabuurkaaga, ritigaaga, dameerkaaga aad khamro u saarto, qof aad ugu qaadid, adoo cabbay, adoo ka ganacsaday ayay la mid tahay, yaa la mid tahay. Marka in la cabo, in laga ganacsado, lacagteeda in la cuno yaa xaaraan mooyaane khamrada najaasa maa, sidaa saxiixa.
Najaaso maaha, ma aha najaaso. Marka waxa daahir noqonaya waa siduu sheekhu qabo, madhabtu qabteen, oo waxyaalihii najaasooyinka ahaa ka mid a khamradii baa ka mid. Alladii shayga yadhuru daahir noqonaya oo daahir isu bedelahay, markiisii horena najaaso ahaa, oo min anajaasaat najaasooyinka ka tirsan ka mid ah, halaathatu saddex wey, saddex shay. Aluulaa ka koobaad alkhamru, khamrada weeyaan. Idaa takhalladad markay khal isu bedesho, khalka waa kan maarata iidaanka laga dhigto khalka, waa khamradii oo isbedesho oo daahir noqotay, oo waalidii iyo mantagii iyo shubankii iyo sarqaankii iyo ayay dhaaftay. Haddii la cababa waaba caadi, ma lagu waalanayo, lagu mantagi maayo, hadal badan iyo dhacdhac iyo malaha, khal bay noqotay. Laakiin waa inaan la farsameyn. Ilaa waqtigii baan leenay ayay daahir noqonaysaa khamradu takhalladad ee khal isu bedesho binafsihaa, biikhtiyaarihaa, naftee ikhtiyaarkeeda. Laakiin haddaan adiga daawooyin ku dartid oo waalidan iyo wareerkan iyo ee dadka ku sameynaysa ka jebinhayo, oo maarata wax daahir ahoo qabo oo caadi oo casiir caadi u bedelay, haddaad adiga aada ugu sabab noqotid oo aad farsamaysid, daahir ma noqonin. Ama meel qorax ah ayay oolneeda, markay qoraxda oolneed way oo la cabo oo ay karkarto oo ay kululaato, waa lagu waalan jiray, waa lagu sarqaami jiray. Laakiin meel hoos ah oo har ah haddaad keentid oo aad dhigtid oo sidaa ee khal iyo wixii ku noqoto, maya, eyna daahir ma noqonayso. Ayada iskeeda, oonkeeda, ikhtiyaarkeeda, ayadoo waxba aan la dhaqaajinin, waxba lagu ridin, waxba lagu darin, waa inay iskeeda ee u degtaa oy caadi u noqotaa, markaasay daahir noqonaysaa khamrada. Alkhamru khamradii weeyaan oo daahir noqonaysa oo markeedii hore najaasa ahayd, ilaa waqtigii ayay daahir noqonaysaa takhalladad ee khal isu bedesho oo ee khal noqoto binafsihaa, nafteeda. Kan labaad oo saddexdii shay ka mid oo daahir noqonaya markiisii hore najaaso ahaa, wa jildulmaytati, baktigii haragiisa weeyaan. Idaa dubiqa, haddii la xooriyo, haddii la idiimeeyo, haddii la aslo, la megdiyo, leedar laga dhigo xagga sari iyo xagga gudahaba, hilibkii iyo xuubkii iyo dhogortii iyo wixii oo dhan laga xayuubiyo, laga dulqaado oo medeg laga dhigo, idiin laga dhigo, asagana maante daahir buu noqonayaa. Waljildu maqaarkii weeye, haraggii. Wa jildu lmaytati, baktigii neefkii aan la bireenin oo aan la xalaaleynin oo la gowracin, saantiisii, maqaarkiisii, haraggiisii, asaguna daahir buu noqonayaa idaa dubiqa, markii la medgiyo. Markaad medgisid oo intii la aaso dubka laga qaado dhogortii iyo wixigii iyo la xooriyo, oo dhogortii iyo hilibkii maqaarka gudaha ku lahaa iyo xagga gudaha wixii oo dhan laga xayuubiyo oo la caseeyo, waa daahir weeyaan. Uma saasuu daahir ku noqdo, uma baahna in la dhaqo oo biyo laga raacsiiyo. Sidaa idiin midigtaas ayuu daahir ku noqday. Intaana la medginina najaasooyin uu ka mid ahaa ka tirsana maqaarka shayga baktiga maqaarkiisu. Maqaarkaasu marka wuxuu doona ha ahaado, amaa doofaar ha ahaado, amaa ey ha ahaado, amaa dameer ha ahaado, amaa xoolo kale, wuxuu doona ha ahaado, waa caam weeyaan. Wa jildu maytati waa la ilaa dubiqa, asaguna daahir buu noqonayaa. Wamaa kiina daahir weeyaan saara ahaade xayawaanan, xayawaan ahaade, xayawaan wixii ahaade oo waxa weeyaan baktigii dixribaaba maadhe ka dhex dhashay oo ka soo dhex yaacay. Xayawaankii baktiye dixribaa ka soo dhex baxay, amaa xaarkii bani aadam ee meel lagu aruuriyay ee qurmay dixribaa ka soo dhex yaacay, amaa calooshaadaba Dixiri baa ka soo baxay oo dhulka ordihaya, dixirigii calooshaada gooryaankii ka soo baxay oo dhulka ordihaya ayaa jirkaagiiyo maradaadiiya fuulay. Lama odhanaya baa leedahay waa wixii baa leedahay, waa najaasa ma la odhanaya, waa najaasa lama odhanayo. Haddaana markaa wax najaasa oo saxari iyo xaar iyo waxyaalaha aan looga jeedin oo nadiifu iska socdo, xaar buu ka soo dhex baxay, bakti buu ka soo dhex baxay, waa najaasa lama odhanayo. Wamaa kii saara ahaaday xayawaana, wixii xayawaan ahaadayna oo xayawaana asagana maaragtay oo meel najaasaha ka soo dhex baxay lama odhanayo, oo markiisii hore najaaso ku dhex jiray oo haddana najaasadii ka soo dhex baxay oo bannaankiisaa marihayo, hadduu ku taabto maaragtay waa najaasaa ku taabatay ama najaasaa taabatay ma lagu odhanhayo. Saasaa laga wadaa. Wamaa shaykii saara ahaade xayawaanan, xayawaan noqde oo xayawaan ahaade oo baktigii ayuu xayawaan nool ka soo dhex baxay ama saxradii, xayawaankaas noolahaas waa najaaso lama odhanhayo, daahir weeyaan. Faslun annajaasaatu najaasooyinkii halaasatu aqsaami, saddex shay weeyaan najaasooyinka. Muqalladatu mid oo la adkeeyey najaasanimadeeda, iyo mukhafafatun mid la fududeeyey oo takfiif oo la fududeeyey, wa mutawasitan mid oo meel dhaxaad ah, meel dhaxaad aan muqalladana ahayn mukhafafana aanan ahayn oo mutawasit oo meel dhaxaad. Najaasada saddexdaasay u qaybsantaa. Almuqalladatu isagaa noo fasirayo, saddexdaba noo kala fasiray, noo kala dhigdhigayo, noo bayaaminayo. Almuqalladatu midda muqalladada oo la adkeeyey najaasatu lkalbi, eyga najaasadiisa weeyaan, eyga najaasadiisa weeyaan. Najaasatu lkalbi, eyga najaasadiisa, kaadidiisa, xaarkiisa, mantagiisa, dhareerkiisa, dhididkiisa, korkiisa ayuu ka wadaa intoo dhanba waa eyga najaasadiisa. Iyo walkhunziiri doofaarka, labadaas weeyaan najaasada muqalladada. Iyo wa farci axadihimaa, midkood wixii ka farcamay oo ka beermay. Ama laba doofaar ma kala dhaline, doofaar iyo ey baa cunug kala dhalay. Aabbibaa amaa doofaar, hooyadiibaa iyaa ey, ama aabbihibaa ey oo hooyadiibaa doofaar. Oo amaa min axadima, aabbihibaa doofaar oo hooyadii waa neef ari amaa sac wey. Ama aabbihi baa qof bani aadam, hooyadii baa iyaa doofaar amaa ey. Min axadimaa markii leeyahay dhan kastaba, ama sagaar uu ka dhali ama neef ari amuu ka dhali, oo aabbi baa doofaar, hooyadiina waa neef ari, wakaas oo min axadimaa markii la leeyahay. Wa farci axadihimaa, midkood faraciis. Laba ey iskama dhalin, laba doofaar iskama dhalin, ama ey iyo doofaar iskama dhalin, xayawaan kani iyo doofaar baa iska dhalin, ama xayawaan kani iyo ey baa iska dhalin. Wakaas ayana najaasadoodu muqallada weeyaan. Waalmukhafafatu, najaasada fudud ee mukhafafada, bowlu sabiyi, wiilkii yaraa kaadidiisa weeyaan, wiilkii yaraa kaadidiisa, alladii sabiga oo wiilka oo lam yadcam aan weli wax cunin wayna labani waxaan caano ahayn, wiilkaa yar waxaanan caano ahayn oo afkiisa galay oo uu cuno oo manaafic uu ka dhigto ma jirto. Ama caanahaasoo ahaaday caanihii hooyadii ama caano xoolaha laga soo lisay, waxaa caano ahayn calooshiisa ma gelin, dhuuntiisa ma marin. Ka asaga kaadiisu waa mukhafafa, ma la dhaqay, lama maydhahay, biyun baa lagu rusheen oo lagu kordaadaadin meeshuu ku kaadiyey, biyun baa laga raacsiinaya. Walam yabluq mana gaarin xawleyn, shardiga labaad, labada sanana ma gaarin, 24 bilood ma gaarin, wuu ka yaryahay 24 bilood.
Waalmutawasitatu, najaasadii meel dhaxaadka ahayd, saa'iru najaasaati, jamiicu najaasaat, najaasooyinkii kale oo dhan wey, ama saa'iru najaasaati, baaqiu najaasaat, najaasooyinkii kale oo soo haray wey, baaqiga ah. Waa kaadidii dadka, waa saxaradii dadka, lama xisaabi karo. Wax alla wixii najaasa waa dhiigi noocyihiisa kala duwan, wuxuu doona ahaado. Wax alla wixii kale oo najaaso oo soo haray ayaga mutawasit ah layidhaah. Muqalladana ma aha, mukhafafana ma aha, waa meel dhaxaad. Najaasooyinka saddexdaasay u qaybsamaan, saddexdaa nooc ayay u qaybsamaan. Eegiya doofaar iyo wixii ka farcamay waa muqallado. Wiilkii yaraa oo aan weli wax cunin, 2 sanana aan gaarin, waa mukhafafa. Wixii kale oo najaaso oo ka soo haray oo tirada badnaana mutawasita yaa tiro badan eh, waa la xisaabi karin eh, waa mutawasito. Wiilkii yaraa gabar haddee mataan la tahay oo isku mar ee dhasheen oo ay mataaman yihiin, markay saa caloosha hooyada uga soo baxeen, wiilka hadduu kaadiyo, wiilkii yaraa kaadidiisa biyo baa lagu shushubahaya. Gabadha laakiin caadi baa loo dhaqayaa, sida kaadida hooyadeed ama aabbeed oo kale ayay najaaso tahay oo loo dhaqaya. Maxay ku kala duwan yihin? Waa mataame, hal maray wada dhasheen. Wiilkana maxaa kaadidiisa loo fududeeyey oo mukhafafo looga dhigay? Gabadha kaadideedana mutawasita maxaa looga dhigay oo loo adkeeyey? Waaba mataamo, hal maray caloosha hooyadeed ka soo baxeen, ama ayadaaba ka yareen oo markay caloosh ka soo baxaya asagaa soo hor dhashay. Ama asagu wuxuuba jiraa sanad iyo bar, ama labadii sana waxaa uga dhiman 2 bilood iyo 3 bilood, ayna hal bil iyo ama wiigag bay jirtaa. Ayna waxaa loo dhaqayaa sidii naag weyn ama nin weyn oo qaangaar kaadideeda, asagana biyun baa lagu daadaadinaya. Xigmada ku jirta wax ku jira Ilaahay ma garanayo, nalooma cadeynin. Laakiin culama qaarkood waxay leeyihin ayadu waxay wax najaasahay ku qaangaari baa laleeyihin oo dhiig oo caada, asagana shay daahir. Ayadaba shay daahir way ku qaangaadhaa oo minidii, laakiin ayada waxaa u weyniyaa la leeyihin dhiig oo caado oo xeel yaa ugu wacan. Qaarna waxay leeyihin maya, abuurkoodii waan isku mid ahayn. Aadam oo abu bashar oo ragga waxaa laga abuuray cariya biyo oo daahir ah. Xaawo oo umul bashar ana oo basharka hooyadood oo Xaawo ana, Nabi Aadam feedhiisa oo dhiig wadato oo najaasaha laga abuuray. Labadaa meelood baa yaa la fiirin bay leeyihin, asalkaasaa la fiirin. Qaar waxay leeyihiin wiilka qof kasta uu jecel yahay oo inuu qaado xambaaro ayuu jecel yahay, laiskama ilaalin karo. Laakiin gabdhaha qof kasta saa uma jeclo oo xambaaridooda, qaadidooda markay arkaan daf ma siinayaan oo saa loo qaadi mahayo. Sidaa daraaddeeda la leeyahay gabadha waa la iska ilaalin karaa najaasadeeda, imaa wiilka la iskama ilaalin karo, maadaama qof kasta jecel yaho, wiilasha la jecel yaho, la xambaarayo oo la qaadayo, lala boodayo, daf la siinayo. Saasaa iyaa kaadidaysa iyaa loo fududeeyey oo culeys looga dhigay, gabadhana loo cusleeyey, maadaama laga taxadarahayo oo la iska ilaalinayo. Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Xaqiiqada iyo dhabta waxa waa maxay kula tahay un weeyaan, waa iska wixi mooye, Ilaahay baa og. Laakiin annaga khiyaar male, haddee diintuna amartay waa inaa wixii xigmad oo ku jira Ilaahay asagaa og. Haddii nala amray oo rasuulkuna uuna amray, rasuulku wuxuuna amray waa wuxuu Ilaahay uuna faray oo na amray oo ummadda u sheeg uu yiri inaanu maaragtay rumayno, aan ku dhaqanno, aan raacno le yaa dushannada, taasaa korkanaga. Faslun. Almuqalladatu, najaasadii muqalladada ahayd, taquru way daahir noqonaysaa. Waxay daahir ku noqonaysaa bisabci qasalaatin, 7 jeer maydhidooda, dhaqidooda, shaygii ay gaadhay Weel ahaata, dhar ahaata, jirkaaga ahaata, 7 jeer in la dhaqa weeyaan. 7 jeer waa in la dhaqaa. Waa goor markii 7 jeer la dhaqay oo kow lasoo xisaabay bacda isaalati cayniha, ceynteeda markii la zuuliyo bacdigeed. Marka hore waa inaa barteeda iyo dhandhankeeda iyo urteeda iyo muuqaalkeeda waa inaa meesha laga tiraa, laga gooyaa. Markaa ka bacdi baa 7 jeer la dhaqaya. Almuqalladatu, najaasadii la adkeeyey waa eygii iyo doofaarkii. Tadhur way daahir noqonaysaa bisabci qasalaati, 7 maydhitaan, bacda isaalati cayniha, daatadeeda barteeda muuqaalkeeda markii la gooyey kabacdi la zuuliye. Ixdaahuna, toddobadaa dhaqmo mid ka mid a bituraabin, caraa lagu darahaya, ama marada shanaad ama marada afraad ama marada koobaad ilaa marada toddobaad ama marada sideedaad. Intaba way soo arood, riwaayad baan ku soo arood 7 jeer hala dhaqa ama 8 jeer oo mid kamida ee cara lagu daray. Ilaa markuu dambeysa waa laga raacsiinayaa. Markuu dambeysa dii la yidhaha caraha lagu daro, dee maradii oo dhan shay imaadasi oo dhan iyo qadhiiquu noqonaya, in laga raacsiiyo u baahaya biyo oo la nadiifiyo. Bisabci qasalaatin bay daahir u noqonaysaa bacda isaalati cayniha, ceynteeda markii la gooyey kabacdi. Ixdaahuna, toddobadaa noqotaa mid ka mid a bituraabin, cara waa in lagu labaa oo lagu qasaa oo lagu daraa, ama biyaha lagu dari ama meeshii maanta la dhaqayaa lagu kor daadaadinaya, mid aad ka yeeshid aad ka dhigtid. Walmukhafafatu, najaasada fudud, tadhur way daahir noqonaysaa birashi lmaai calayha calaa makaaniha. Najaasada fudud ee mukhafafada ah meeshii ee ku dhacday oo ay gaadh unbaa biyo lagu dhaqahaya, la dhaqi mahaya, biyaha lagu rusheenaya, lagu bilbilahaya. Walmukhafafatu, najaasadii waa wiilkii yaraa kaadidiisa e, tadhur way daahir noqonaysaa birashi lmaai, biyo oo lagu rusheeyo oo lagu bilbilo calayha makaanka, macal qalabatan oo biyaha laga badinayo, laga qaalibiyanayo oo laga badinayo, biyo xoogna baa lagu shubaya, lagu sii daanaya. Iyo wa isaalati cayniha, barteeda ceynteedana waa in la gooyaa, ama araggeeda ama urteeda wakaas. Wa isaalati cayniha, muuqaalkeeda barteedana najaasada mukhafafada waa in meesha laga tiraa oo laga zuuliyaa, isaalatu cayniha, barteeda daatadeeda. Walmutawasat, tii mutawasita ahaa ee najaasadii meel dhaxaadka ahayd, tanqasimu way qaybsamaysaa calaa qismayni, laba qaybood, laba nooc, labay u qaybsamaysaa, laba qaybood ayay u qaybsamaysaa. Cayniyatu, mid oo muuqato oo isha lagu arkaya loo jeedo, iyo wa xukmiyatu, mid la xukumay, la yaqiiniyey, la xukumay laakiin aan loo jeedin. Xukmiyatu, mid la xukumay iyo mid cayniya. Alcayniyatu, tii cayniyada aheed ee muuqato daatadeeda barteeda, allatii tii weeye lahaa lehoo lownun midab leh iyo wa riixun ur wa dacmu dhandhan. Haa, way muuqataa, waa loo jeedaa tan cayniyada, wayna soo shiiraysaa, way soo ureysaa, dhandhankeeda dhandhan bay leedahay, ur bay leedahay, midab bay leedahay, saddexdaasay isku darsan. Amaa mid kamida saddexdaba haddee wada lahayn, amaa laba kamida bay leedahay, amaa saddexdiibo. Falaa budda, taa waxaa laga maarmaan taa cayniyada min isaalati lowniha, midabkeeda in la zuuliyo, la tiro, wa riixaa, urteedana in la gooyo, wa dacmahaa, dhandhankeedana in la gooyo. Saddexdaa in la qaado oo la tirtiro, la baabi'iyo, meesha laga xaaqo, taasaa iyaa lagama maarmaan oo lama huraan. Falaa budda, waxaa lagama huraan oo lagama maarmaan oo qasab ah min isaalati lownihaa, najaasadii cayniyada ahayd ee muuqatay midabkeeda, araggeeda, barteeda in la gooyo oo la zuuliyo, wa riixahaa, urteeda, wa dacmahaa, dhandhankeeda.
Saasay daahir ku noqonaysaa meeshii shaygii ay gaadhay. Walxukmiyatu, xukmiyada waa qaybtii labaad, allatii tii weeyaan laa lownu, midab aanan lahayn, arag oo muuqdo. Loonku maxay tahay? Amaa way guduudan tahay, amaa way madow tahay, amaa waa cagaar, amaa waa jaallo, amaa waa huruud waka, amaa waa madow. Midab waa midaanan lahayn. Walaa riixun, ura aanan lahayn. Walaa dacmu, dhandhanna aan lahayn, ama dhandhanka ha macaanaad ama ha qaraanaad. Walaa dacmu lahaa, dhandhanna uuna u sugnaan. Yakfiika, taa waxaa kaaga filan oo kaa deeqahay oo aad kaga maarmaysaa jaryulmaa calayha, biyo in lagu dareeriyo oo lagu shubo, sidii wiilkii yaraa kaadidiisa oo kale, calayha, calaa maxalliha, meeshii ay gaadhay. Maxaa yeelay adoo kaadinaya ayay najaasa kugu soo fadhiistay dharkaaga amaa jirkaaga, waad hubtaa. Laakiin markaad daba gashay inay kugu markay kugu dhaceysay waad ogeed, waad arkaysay. Laakiin markaad fiiritay ayaga oo dhan waad arki waayday, meel ay ka muuqato ama ay ka qoyan tahay waad arki waayday. Laakiin waad yaqiinisa, waa hubtaa inay najaasadaa ku gaadhay oo kugu soo fadhiintay, maradaada ee ku dhacday. Tag markaad laheed waad maqlaysa, waad arkaysay inay najaasa ku soo gaadhay. Xukmiyaa la yidhaha. Laakiin markii dambe markaad maadhay waad arki waayday urkeedii iyo dhandhankeedii iyo muuqaalkeedii midna waad arki waayday. Xukmiyaa la yidhaa e waa la xukumay e waa la maradaa ayadoo dhan gebigeedaba, ilan hal meel oo loogu toosa ma laha e, ayada oo dhan waa inaad maaragtay, waa inaad dhaqdaa, ama adoo dhan waad jirkaaga waa inaad wada qubaysataa, ama meeshii aad xukmisay inay kaga dhacday in ka sarreysay, intii ka hooseysay, eeryadaa oo dhan, agagaarkaa oo dhan waa inaad dhaqdaa, biyo waa inaad ka raacsiisaa, asaa ugu shubtaa, biyo ku dareerisaa, biyo xoog leh. Walxukmiyatu, najaasadii xukmiyadaheed ee la xukumay ee la sugay, allatii xukmiyadaasoo laa lownu, midab iyo arag aan lahayn, midab kalar, walaa riixun ur, walaa dacmun dhandhan lahaa ayada uuna u sugnaanin. Yakfiika, waxaa kugu filan oo kaaga filan jaryulmaa'i, biyo in lagu dareeriyo, lagu kursii daayo, calayhaa korkeeda. Faslun. Aqalulxayli, xeelka inta ugu yar dhiigga dumarka ku dhaca ee caadada ee ku dhaca, muddada uu xeelkaas uu soconayo oo dhiigga uu ka soconayo qofka dumarka, yoomu waleylatu, waa habeen iyo maalin, 24 sac. Wixii habeen iyo maalin ka yar caado ma aha, waa jiro kaliya, baaritaan bay u baahantay iyo xanuun kale weeyaan, amaa nabar gaaray weye, amaa cillad kale wey mooyaane caado maa. Wixii habeen iyo maalin ka yar oo dhiig caado laguma tilmaami karo, laguma xugminayo. Aqalulxayli, aqalu muddat lxayl, xeelka muddadiisa inta ugu yar, qadarka uu qofka heenayo uu la joogayo dumarka ah, yoomu waleylatu, habeen iyo maalin wey. Wa qaalibu, inta badanna, majoritiga inta badanna, sittun oo sabcun, ama waa 6 beri ama waa 7 beri inta badan. Ama inta ugu badan dumarka 95% ama 90 waa saas wey. 6 beri wuu heenayaa, 6 maalmood iyo lixdooda habeen, ama 7 maalmood iyo toddobadooda habeen, toddobaad. Wa akharu, inta u badanna, ugu badnaantiisa uu la joogayo muddada ugu dheer, 15 yooman bilayaaliha, 15 maalmood iyo 15kooda habeen weeyaan. 15 maalmood oo habeenadooduna la jiraan, habeen iyo maalin oo la wada xisaabayo. Wa akharu alxayli, akharu muddat alxayl, xeelka muddada ugu badan oo qofka dumarka uu ka soconhayo oo salaad iyo soon midna ayna hawaysanayni, ay tukanayni, hadhow markuu ka istaagana soon kuwa ee soo qalleynaysa, hadduu wakti soona ku soo toosa, salaadii lagu lahaale walow hal maalin ballaa ka yeele oo caadadaas daraaddeeday uga tagtay, ma soo qalleynayso, meeshaan bay kasii bilaabaysaa. Yoomu wale Yooman wa 15 yooma weeyaan bilayaaliha. Aqalu duhri, duhurka inta ugu yar, aayadii xadiis ma sheegin muddooyinkan ayada, laakiin culimadii xilligaa joogtay yaa tira koob sameysay, baaritaan sameysay, yo maaragtay tatabuc iyo istiqraar ayuu ku sugnaaday qoraal. Haweenkii markaa joogay yaa tira koob meel kasta dad loo diray, lala kulmay, lasoo aruuriyey, sidanay isku raaceen qaaliban. Tukasta waxay tiri intaasuu nahaya, intaasuu nahaya. Waxay isku raaceen haweenkaabaa la diiwaaniyey. Aqalu duhri, duhur inta ugu yar ahaa ee daahir ahaanayaan oo ay ka maqnaanayaan dhiiggan oo labada dhiig u dhexaysa, bayna alxaydateeni, labada xeel, caadadii hore ay ka soo baxday caadada kale muddada u dhexayso. Aqalu duhri, ka daahir ahaansho, ka khaali ahaansho, ka bari ahaansho, bayna alxaydateeni, labada xeel u dhexaysa, muddada u dhexaysa oo daahir ahaanayaan haweenku dumarka, 15 yooman, 15 beri wey. 15kii beri ee ugu badneed oo dhiiggu uu helaya waa labadii toddobaade yaa laga soo qaaday xisaabtii ugu badneed. 15 beri ayay daahir ahaanaysaa inta ugu yar oo ay daahir ahaanayso. 15 yooman, 15 beri weeyaan. Waqaalihu inta ugu badanna oo uu ka maqnaanayo, taa waa ugu yaraan eh, inta ugu badan 24 yooman, 24 beri. Waa markuu 6 beri uu dhiigu haye wey bishii, 24 cishee daahir ahaanaysaa haddii 6 beri uu hayay dhiigga caadada. Aw 23 yooman, ama 23 casho, waa hadduu bisha 7 beri ee uu dhiigu ka socday caadada ee heesay ee caado qabtay. Aw 23, 23, 23 beri, waa markuu toddobaad uu hayay bishii labaatan iyo maaragtay 3 beri bay daahir ahaanaysaa haddii 7 beri uu hayay, kabacdina ay ka qubaysa. Walaa xadda, xad ma leh, liaktarihi badankiisa, aktaru duhri, dahaarada badankeeda intay daahir ahaanayso oo dhiig uunan ku dhicin oo dhiigga uu ka maqnaanayo. Waxaa laga yaabaa cumrigeedaba nolosheedaba inuuba ku dhicinbo oo ay daahir ahaato, ama sanadkiiba hal mar inuu ku dhaca, ama 10kii sanaba hal mar uu ku dhaca, ama shantii sanaba hal mar uu ku dhaca. Maalin heeya iyo toddobaad heeya iyo 6 beri haye, 15 beri heeya, xaq u go-an male. Nal qaar baa waxay leeyihiin laakiin dumarka uuna ku dhacaynin waa tiro aad u yar, waa waxaan barsanti soo gaarayn. Qaar ba waxay leeyihiin dhalmada waxaa ka mid ah haddiiba maxaa kuunaaye dhiig uuna ku dhacayn oo caado ee helayn oo caada ku dhacayn oo xeel uu ku dhacayni ma dhanayso, oo dhalmaduu ka mid yahay qofka dumar inuu dhiig ku dhaca inay dhanayso ama ee dhalma ka bax tahay. Waxaa lagu ogaanayaa oo ayse ee noqoto dhuwa dhiiggii ka istaago ma dhanayso, haddee uur ma qaadayso. Ama 20 sanaba ha jirtee, 15 ha jirtee, hadduuba dhiigba ku dhacayni ee ma dhalayso. Qaaraa aaminsan, laakiinse war sugan maaha, waa war laga raajixsay oo laga xoog baday. Ayadoo dhiig ku dhicin buu maaragtay ayay uur qaadaysaa oy dhaldhalaysaa. Aqalu nifaas, nifaaska inta ugu yar dhiigga umusha ee dhalmada, majatun, hal tufitaa weeye, hal tifiq weeye, hal hooritaa weeye, hal mar oo uu tif yiraa weeyaan majo, hal dhibic wey. Aqalu nifaasi, nifaaska inta ugu yar dhiigga nifaaska, majatun, tifiqdoo weeyaan, tufitaankoo wey, hal mar uu ka soo baxa, tif uu ka soo yiraa, kabacdina dib eyna dhiig isugu arag. Haddayna dhiig isku aragna dee umushii baa ku jira inay tiraa oo soonkii iyo salaadii iyo cibaadadii aniga ee joojisa ma aha, way wadaysaa dhiigba hadduu soconin. Aqalu nifaasi majat weeyaan. Wa qaalibu intiisa badanna asagana waa wixii la sameeyey 40 yooman, waa 40 maalmood, bil iyo 10 casho.
40 weeyaan. Waa kan leeyahay iblaayo haddee 40-kii ka baxa. Wa akharuhu akharu dami nifaas, nifaaska dhiiggiisa inta ugu badan 60 yooman, waa 60 maalmood wey iyo 60koodii habeen, waa 2 bilood inta ugu badan. Intaa hadduu dhaafo waa istixaadiya, dhabar furan iyo fasaad kale weeye mooyaane, ma ahay ku leeyihiin damu nifaas maaha. Faslun acdaaru salaad, salaada cuduryaalkeeda, cudurdaarkeeda oo dembi uuna kaa soo gaaraynin. Salaaddii waktigeedii hadduu ku dhaafo loogu talagalay oo aad tukan waydid, cudurdaar aad ka dhiganaysa iyo reason iyo sabab aad ka dhiganaysa, xag allana dembi aan lagaaga qoraynin, dembiile aanan noqonaynin. Ithnaani, laba shay wey, waa laba shay. Annoomu hurdo, hurdaa kula tagtay, waa seexatay adoo waktigii la gaarin oo waktigii salaada la tukan lahaa dhowr saacadood ka dhimantaa seexat, hurdadii baa kula tagtay. Alaarmina kuuma saara ama alaarmidii waad maqli wayday ama cid kaloo ku soo toosisa ma jirin oo waktigii waa la gaaray kac ku tiraa oo ku kiciso, hurdadii baa kula tagtay. Sidaanay salaadii waktigeedii intuu kugu dhaafay, tii kale ee labaad ee ku xigtay waktigeedii lagu gaaray markaad soo toostay uunbaad tukanaysaa. Aqimi salaada lidikri, Ilaahay waa kan uu leey xusuustay ee maaragtay ku og salaad uu leey. Aqimi salaad lidikri. Acdaaru salaad ithnaani, laba wey. Annoomu hurdo iyo wanisyaanu hilmaan, ama waad ilowday, waxbaa mashquul ku noqotay oo ku mashquuliyey, sidii baad ku hilmaamtay ee maaragtay oo waad ilowday, mar dambaa soo xasuusatay, eena dembi laguma haysto. Marka aad xasuusatay baad tukanaysaa. Hadday laba salaadood isgaaraan, tii waktigeedu horreeyaad marka hore tukanaysaa, ta dambaad gadaal ka tukanaysaa. Ma odhanaysid tii hore weeba in dhaaftoo qalle igu noqotee, bal ta radda taagan iyaan hormarinayaa, ma jirto. Tii horeysa alxaqu lima sabaqa weeye, taasaa marka hore tukanaysaa. Haddii lagu qasboo lagu ikraaho oo yidhaa ma tukanaysa oo geed lagu xiro ama laguu diidana car tukan yidhaha xaba lagugu qabtana, markaana laguma haysto. Hilmaan iyo khata iyo ikraah wixii ummadda loogu geesto looma haysta wey. Rasuul sal alla alay wasalam dambi looga qori maayo. Waa hilmaan iyo hurdo. Wax kaloo aad maraamasiimiya cudurdaar aad ka dhiganayso oo aad salaada aad uga baaqanayso ama waktigeeda aad dib uga dhigayso ma jirto. Fasl ina salaata cala almu'miniina kitaaba mawquuta weeyaan. Waktigii loogu talagalay yaa la faral yeelay. Taana waxaa lagu fiirinayaa harka qoraxda, fajru saadiqa inuu dariisada ka fiiriya iftiinkii salaada subax, harka fiiriya qoraxda cirka bartankiisa inay taaganta, hooskaaga fiiri. Kaa weeye mooye waxaa ee saacadaha iyo kalaan dharkiyo meelaha lagu qoqortay wax sugan oo wax asale oo wax rasmi ah ma aha. Waa wax gaaliga dadkaniyo wax iyo iska soo qiyaasteen wey, wax la isku aamini kara maaha. Ama sharcigu raaca la yidhi ama aayadii xadiis ay sheegeen. Aayaddii xadiisku waxay sheegayaan qoraxda iftiinka, qoraxdu inay dhacday ee fajru saadiq inuu soo iftiimay, qoraxda duurkii, casarkii, noocaas kulli waa naloo caddeeyey. Faslun wa shuruudu salaad, salaada shuruudeeda thamaaniyatun, sideed weeyaan. Tahaaratu lxadathayni, labada xadath qofki inuu daahir ka aado, xadathu akbar iyo xadathu asqar. Xadathka weyn maa awjaba alqusla, waa wixii qabays waajibiye, iyo xadathu asqar maa awjaba alwuduu'a, waa wixii weyse waajibiye. Qofku waa inuu nadiif ka yahay, daahir waa inuu ka yahay. Markaasuu salaad qofku tukan karaa, haweysan karaa oo iyuu dhihi karaa salaad baan tukanaya, asagoo bilaa weyse, asagoo janaabo qabo oo aan qubaysanin salaad lagama yeelayahay. Na inuu xabsiga ku jiro oo cudurdaar dhe markaa qof tahaari iyo tayamum iyo weyse iyo midna uu xirxiran yahay, gacmihii waa ka xiran yahay, tiir buu ku xiran yahay, qalbiguu markaas Asagoo isku kaadinaya waa daahir ayaa dharkiisa iyo jirkiisa, qalbiguu ka tukanayaa niyadda, waana laga aqbalaya. Tahaaratu lxadathayn, labadii xadath waa inuu daahir ka yahay, asqar iyo akbar. Wa tahaaratu can inajaasaat, najaaso oo dhanna waa inuu daahir ka yahay. Wax magaca najaaso sheeg, magacee doodniyo, midabkee doodniyo, araggee doodniyo, kalarkee doodniyo, urtee doodniyo, dhadhankee doodna ha yeelate. Cani najaasaat, najaaso oo dhan waa inuu daahir ka yahay. Fi thoobi, xagga dharka, dharka uu xiran yahay, iyo walbadani, oogadiisa, jirkiisa, iyo walmakaani, goobta uu ku tukanhayo. Saddexda meeloodba najaaso waa inay khaali ka yihiin oo daahir uu ka yahay, uu bari ka yahay. Cani najaasaati, najaasooyinka waa inuu daahir ka yahay. Fi thoobi, xagga marya, dharka, walbadani, oogada jirka, walmakaani, goobta uu ku tukanay makaan. Wa sadru lcawrat, cawrada inuu asturo wey. Cawradu ma aha uu labada soo ateen, duurka iyo maade qubulka, labada ma aha intay shareecadu cawro u taqaan. Ninka ragga maarate waa xuduntii jilbaha inta u dhexaysa, qofka dumarkana waa jirkeedoo dhan, waxaa wejigay inta gacma aan ahayn waa inuu asturaa. Wa sadru lcawrati, cawrada oo la asturo weeye, la qariyo weeye, la daboolo weeye, la dedo. Wa istiqbaalu qiblat, salaada markii la tukanayo, haddeeba salaadu salaad faral ee tahay, waa in qiblada loo sii jeestaa. Xabadkaaga, wejigaaga qiblada waa inaad aadisaa haddee suurtagal tahay. Laakiin haddii dagaal lagu jira oo la isceersanaya, xabaddii kugu dhacaysa, adi cadowgii aad ceersanaysa, wakhtigiina la joogo, dagaalku markuu dhammaado iyaa tukanayaa ma jirta. Ayadoo dagaalku socdo lagu ceersanaya, adiguna aad gaal ceersanaysid, seeftaada aad wadatid, seefta lagula dhacaya, dhiiggu uu kaa boodahay, kaa faniinihayo, iyaa la tukanayaa salaadii? Ama qiblada usii jeed ama ha u jeedin. Salaada halkaa la gaarsiiyaa beenbeen iyo edebdarro looga tagay ayaa laleeyahay, haddana waa muslim. Waa istiqbaalu lqibla, qiblada waa in loo jeestaa hadday suurtagal tahay ama aad garanaysid oo aadan wareerin, ama maade dagaal iyo wixi iyo orod iyo aanan lagu jirin. Haddee laakiin salaadu salaad sunnaa ee tahay oo diyaaro la saaray amaa faras amaa baabuur, meel alla meeshii loo jeeda ayaa loo tukanayaa sunnada. Imaa faral waa inaa xagga qiblada loo jeestaa. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigu waa inuu galaa. Shuruudda salaada waxaa ka mid a waqtigeedii in la gaaro, waqtigeedu uu galo. Ayadoo waqtigeedii uuna gelin lama sii tukan karo, lama tukan karo. Inay salaadu salaad jamca ee tahay mooyaan oo salaad la soo raray. Kowdii baa rabtaa casarkiiyo duurka inaad jamciso, aad wada tukato. Casarkii baad soo raraysaa, taa waa la ogolya. Ama maqribkii iyo cishii baa rabtaa xilligii maqribkii inaad wada tukato, eena waa la ogolya. Laakiin salaad kaliyadoo aan la jamcinaynin, waktigii loogu talagalay waa in lagu tukadaa on tem. Wa dukhuulu waqti, waqtiga waa inuu galaa, xilligeeda waa in la gaaraa. Waalcilmu, cilmi waa inuu uleeyahay, aqoon iyo cilmi waa inuu uleeyahay iyo garasho. Bifardiyatiha, salaada tukashadeeda waa inuu cilmi uleeyahay, waa inuu ogsoon yahay, oo hadduu ka tagana loo ciqaabayo, hadduu la yimaadana laga hawaabsiinayo. Oo haddii la yidhaha qofka salaadaa tukanaysa ma sunna mise waa faral, waa inuuna oranin waa sunno ama ma ogi, waa inuusan dhihin. Waa inuu yaqiinsanya uu garanaya faralnimadeeda, salaaddu inay faral tahay oo rugni oo min arkaani islaam ay tahay. Bifardiyatihaa, faralnimadeeda waa inuu yaqaan, cilmi waa inuu leeyahy. Wa anlaa yactiqida, waa inuuna aaminsaneen oo ictiqaadsaneen fardan faral waa min furuudihaa, salaada fardiyaalkeeda ka mid ah, sunnatan sunnanimo, waa inuu sunnanimo u ictiqaadsaneen, waa inuusan odhanin waa sunno. Rukuucdu ma sunnaa mise waa faral? Waa sunno waa inuu odhan. Sujuuddu ma sunnaa mise waa faral? Waa sunno waa inuuna dhihin. Faatixada in la akhriyo ma sunnaa mise waa faral? Waa sunno waa inuu odhanin. Allahu akbar ma sunnaa mise waa faral? Salaada lagu xarmanay waa sunna waa inuuna dhihin.
Ataxiyaadka u dambeeya ma sunna mise waa farad? Waa sunna, waa inuuna dhihin. Salaada arkaanteeda maarata iyo shuruudeeda kulli waa inuu maarata inay waajib yihiin waa inuu waa laa yactiqida, waa inuu ictiqaadin fardan shay farad oo min furuudihaa, furuudi salaad, salaada faradyaalkeeda ka mid ah, arkaanteeda ka mid ah, sunnatan sunno, wa waajibaat, wa ijtinaabu lmubtilaat, waxyaalaha weysada burinaya inuu ka fogaado wey, ka dheeraado. Wa ijtinaabu lmubtilaat, waxyaalaha weysada burinaya, jebinaya, weysadaana baabi'inaya, kala daadinaya, kala tuuraya, waa inuu ka fogaadaa qofku. Al axdaathu, xadasyaalku, xadadka la sheegayo soo ziyaado, soo kordho. Xadath ilaa waa wax cusubo kugu soo ziyaade wey. Ithnaani, laba nooc weeyaan, waa laba shay xadadku: asqaru mid yar iyo wa akbaru mid weyn. Fal asqaru ka yar maa awjaba alwuduu, wixii weyse kugu waajibiyo oo inaad weysaysta waajibkaaga dhigaya iyaa la yidhaha xadathu asqar. Fal asqaru xadadka yar maa xadath weeye oojaba kugu waajibinaya, kugu qasbihay alwuduu'a inaad weysaysatid. Walakbaru, akbar xadadka weynna maa awjaba alqusla, wixii qabays kugu waajibinaya wey, oo sidii janaabadii ee labadii qof ee lamaana isqabi oo isu tago galmoodo, isu galmoodo, ama ixtiraam qofkaas oo keligii jiifo uu qarwo, asagoo wax sameynaya ku qarwo, sidaa biyo kaga yimaadaan, ixtiraam baa la yidhaha, qabiis baa ku waajibaya. Ama qofkii dumarkaa caadaa ku dhacday, caadadii markay ka go'do, ka istaagto, qabiiskeedu waajib wey. Wixii qabiis waajibinaya xadathu akbar baa la yidhaha, hadduu kugu soo kordho, kugu soo ziyaado. Wal akbaru xadadka weyn maa xadad baa la yidhaha owjaba kugu qasbay, kugu waajibinaya alqusla maydhasho, qabiis. Alcawraatu cawrood arbacun, afar wey. Afar bay cawradu u qaybsantaa, afar waaxood, afar qaybood. Cawratu rajul, ninka cawradiisa, mutlaqan, idlaaqnimo, si duuduuba, iyo wa cawratu iyo wal amat, addoontii, fi salaati, salaada dhexdeeda. Addoonta salaada dhexdeeda waxaa ugu cawro ah maa bayna surati wa rukbati. Ninka ragga ah ee xorta ah ee ninka ragga ah iyo addoonta salaada mark labadaa qof markay salaada tukanayaan, maa bayna surati wa rukbati yaa cawro u ah. Ninka ragga ah, ama addoon ha ahaado ama xor ha ahaado, si duuduuba itlaaq, iyo addoontii, haweeneydii addoonta aheed, iyo ninka ragga ah cawradiis, xor ahaaya iyo addoon ahaayaaba, iyo addoonta dhadig ee haweenka cawradeedu maa bayna salaad, maa bayna surati wa rukba. Labadooduba salaada markay tukanayaan waa xudunta iyo jilbaha intii u dhexayso, yacni maca sadru sura wa rukba, xudunta iyo jilbaha oo lala astura wey. Sida la yidhaha faqsiluu eydiyakum wa arjulakum, eydiya, faqsiluu eydiyakum ila almaraafiq, ey maca almaraafiq wey, wa arjulakum ila alkacbayni, ey maca alkacbayni wey. Saas oo kale ilaadu bimacnaa maca wey. Maa bayna surati wa rukbat, xudun iyo jilbaha, maca xuduntana waa la qarin, jilbahana waa la qarin. Maca yacni xuduntii intii ka hooseysa iyo jilbaha intii ka soo yara koraysa, intii u dhexeysa maaha. Marka ninka ragga ah salaad iyo salaad la'aan xataa boogdadiis inuu faydo oo yidhaa, qof uu yidhaa halkuu nabar iiga yahay boogdada, walow rag ba Allah ka yeela, inuu tuso waa cawro wey, ma la ogolo, nabigu waa diiday. Salaad iyo salaad la'aanbo mudlaqa markiina leeyahay, xora ahaada, addoona ahaada, salaada ku jira, salaad yuuna ku jirin, waa cawro wey.
Cawratu rajuli, ninka raggaa cawradiisa, mutlaqan itlaaqnimo, amaa salaada ku jira amaa salaad yuu ku jira, amaa xore ahaado amaa addoon ha ahaado, salaad iyo salaad la'aan, iyo wal amati addoontii, salaad iyo salaad la'aan. Fi salaati uu asagu yiri sheekhu maa bayna surati wa rukbati weeyaan, laakiin asal ahaan sida daliil ku soo aroor ee maaragtay salaad iyo salaad la'aanba jilibkii xudun inta u dhexaysa ninka ragga cawro wey, marna ma banayn kara, xataa rag ma tusi karo, dee dhakhtar iyo qofku markaa daaweyn oo daruura mooyaan. Wa cawratu lxarat, qofka xorta ah, haweeneyda markii la leeyahay addoonta ah, xudun iyo jilbaha inta u dhexaysa ayaa cawro ah. Waa markay maxramkeeda la joogto ama dumar caadi. Haddii rag ajnabi ah meesha ay joogaan, waa sidii tii xorta aheedee jamiica badaniha jirkeedoo dhan way asturaysaa, way ka wargareen. Haddii rag ajnabi ah ee la joogto salaad iyo salaad la'aanba, laakiin haddii ee maxramkeeda rag baa laa ka yeele ee ay la joogto ama dumar ay la joogto, salaad iyo salaad la'aanba xudun iyo jilbaa intay u dhexaysa wey addoonta. Laakiin rag ajnabi hadday meesha joogaan ama salaadaan ama ayaan salaad ahaane, jamiica badaniha waa cawro wey addoontana. Wa cawratu lxarati, gabadha xorta ah, haweeneyda xorta ah cawradeedu fi salaati, salaada markay tukanayso, jamiica badaniha jirkeeda oo dhan wey, oogadeeda oo dhan, jirkeeda oo dhan waa cawro wey. Maa siwa alwajhi waalkafayn, xudun iyo wejigii iyo labada kafeen wixii ka soo haray, inta kale way is asturaysaa. Marka salaada keli ma ahay gabadha xorta ah haddii ajnabi la joogto, naagaba Allah ka yeelee, naaga aan maarata mu'minaad oo fiican oo wixiga oo diin leh akhlaaq leh haddayna la joogin, naaga xuxun iyo la joog ama ajnabi ee la joogto, salaad iyo salaad la'aanbo wejigiiyo gacmaha mooyaane inta kale way asturanaysaa, way ka asturan. Laakiin haddee maxramkeeda la joogto ee waxa weeyaan caadi weeyaan. Walamati addoonta walxora tii xorta ahayd fi salaati, salaadna markay ku jirto, jamiica badaniha ama jamiicu badaniha jirkeeda oo dhan, maa siwa alwajhi walkafayn wixii ka soo haray cawratu cawro weeyaan, waa cawro wey, waa cawro wey. Waxa inta wejiga iyo gacmaha aanan ahayn. Laakiin haddee maxramkeeda la joogto ama haween dhoorsoon oo akhlaaq iyo diin leh, caadi weeya, xudud iyo jilbaha intay u dhexayso ume maaragtay yee banaysan ee yee asturan baa leh, ee asturanaysa, yaa cawro u ah. Qaari waxay leeyihiin maya, wixii jilbaha ka hooseeya haddii maxramkeeda la joog ama naago oo wixii akhlaaq iyo diinle iyo idin iyo maaragtay xabadka qoorta wixii madaxa iyo qoorta iyo wixii ka koreeyay, haa, laakiin wixii qoorta iyo garbaha ka hooseeya iyo jilbaha intii u dhexayso way asturaan dee maxramkeeda la joogta iyo haddii la joogtaa laleeyahay naaga dhoorso. Qaar waxay leeyihiin maye, xudun iyo jilbaha intii u dhexayso uma dee maxramkeeda la joogta uma ayaa wixii ka cawro ka ah. Wa cawratu alxorati waalamati, gabadhii xorta aheed iyo addoontii, cinda alajaanibi, dad ajnabi hadday la joogaan, jamiiculbadani jirka oo dhan weeyaan, jirkooda oo dhan yaa cawra hadday dad ajnabi la joogaan. Bal qaarkood waxay leeyihin xataa wejigii iyo gacmaha hadday ajnabi la joogaan, xataa wejigii iyo gacmaha way ka qarsanayaan, way ka daboolanayaan. Laakiin waa waxa weeyaan maa siwa alwajhi walkafeen wixii ka soo haray wey. Wa cawratu lxora, gabadha xorta cawradeeda Inta ay dabooleyso oo qarinayso, iyo wal amati, tii addoonta ahayd, cinda ajaanibi, rag ajnabi ah hadday la joogaan, jamiiculbadani, oogadoodoo dhan, jirkoodoo dhan baa cawra. Wa cinda maxaarimihima, maxramkooda hadday la joogaan, oo wiilal ay ayagu dhaleen iyo nimankooda iyo adeeradood iyo abtiyaashood iyo awowgooda iyo wiilashay eddada u yihiin, habaryaha u yihiin, wixii uu nikaax u qabanayno oo maxram hadday la joogaan, wa cinda maxaarima, maxramkooda hadday la joogaan, iyo wanisaa'i, haween waa wanaagsan oo akhlaaq leh oo diin leh, haween oo dhan ma aha e, qaar fasaad iyo ama qof ku soo hogaaminaya timaheedii iyo jirkeedii iyo haddaad arki lahayd ciyaalu suuqa uga sheekeen, hadhowna uu toosh ka daba qaadanay, yaa la diidayaa. Naagaan akhlaaq lahayn iyo idib lahayn iyo diin lahayn iyo waxa looga haween ay isaga qarinayaan jirkooda. Wa cinda almaxaarima, gabadha xorta iyo addoonta hadday la joogaan maxramkooda, iyo wanisaa'i, haween hadday la joogaan, sheekhu ma kala qaadine, haweenku way xumahay kuwii kale, maa bayna surati wa rukbat, xudunta iyo jilbaa intii u dhexaysa unbe maxaa qunaayey ayay qarsanayaan, salaad iyo salaad la'aan ayay leeyihin. Faslun arkaanu salaad, salaada arkaanteedu 17. Arkaanta salaada qaar 14 ay ka dhigaan, qaar 19 ay ka dhigaan, sheekhana wuxuu ka dhigay 17. Arkaanu salaad, salaada tiirarkeeda, arkaanteedu, shuruuddii baan ka soo baxnay. Shuruuddu waxa weeyaan waa salaada madaxeedii, arkaantuna waxa weeye waa lugihii iyo gacmihii iyo beerkii iyo wadnihii iyo kilyihii iyo lugihii iyo weeyaan. Shuruuduna waa maskaxdii iyo madaxii weeyaan. Qof haddii madax laga gooyo ma noolaanayo. Haddii lugaha iyo gacmaha iyo wadnaha iyo beerkii laga baxno waa ka kac wey. Waa arkaantii wey. Arkaanu salaad 17 wey. Alawalu, rugniga koowaad, anniyatu, oo salaada arkaanteeda kamida waa niyo. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Buniya alislaamu calaa khamsi: shahaadatu an laa ilaha ila allah wa iqaamu salaati wa iitaau zakaat wa soomu ramadaan wa xaju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Anniyatu, niyadii wey. Niyada in lala yimaado waa inaad niyeysataa, af qalbiga ka niyeysataa, afka aad kaga dhawaaqo. Athaani, rugniga labaad, takbiirat lixraam wey, wa allahu akbar wey. Miftaaxu salaat alطuhuuru wa taxriimuhaa altakbiir wa taxliiluha altasliim uu yihi rasuul sala allahu alayh wasalam. Takbiirat lixraam wey, allahu akbar. Markaasa allah markaa ismu jalaala aad ku dhawaaqo, niyaddane yaa soo xaadirin. Sida wejiga dhaqitaankiiba xilliga weysada, wejiga markaad marinaysa anniyada aad weysaysana aad la imaanaysa, allahu akbar markaad leedahay ayaa niyadda la imaanaysa. Allahu akbar wax ka horaysa oo afka looga dhawaaqa, usallii salaatu kadaa iyo arbaca rakacaad iyo halaat rakacaad iyo ragcatayni iyo subax iyo duhur iyo casar iyo cishi iyo meelay ku aroortay male. Waa wax iskamaha bidca ah weeyaan, wax asalle ma aha. Haddiiba arbaca rakacaad iyo adaan iyo mustaqbil qiblati iyo sanadkii iyo 2001dii iyo bisha lagu jiray iyo ee maalinta iyo ayna in la raaciyo wey markaas lagu dara, maxaa kuwaana uga tegaysaa? Takbiirat lixraam, waxaasoo dhan qalbigaa la rabaa inay kuugu taxnaanaan, kuugu shabadeysnaanaan. Salaada tukanaysa inay duur tahay, inay casar tahay, inay afar ragcadood tahay, inay qaldo ahayn oo adda eed tahay, waxaasoo dhan niyadda iyaa inaad ku haysa iyaa la rabaa oo qalbigaaga ee ku qornaanaa. Banaanka inaad usoo saarto oo yaad u sheeg sheegin, ma Ilaahay maad u sheeg sheegin mise bani aadamkaad u sheeg sheegin aad u tirinaysaa, yaad u sharaxaysaa? Takbiirat lixraam. Ta labaad waa allahu akbar oo arkaanu salaad ka mid. Athaaliska saddexaad oo arkaanu salaad ka mid alqiyaam, istaag sara joog in lagu tukado wey, calalqaadiri, qofkii kale oo awoodo. Cimraan ibnu Xuseen rasuulku wuxuu fasalli qaa'iman, istaagga ku tuko, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic Calaa jambin, adoo dhinac dhinac u jiifa. Haddaadan istaagi karin, fadhiga ku tuko. Fadhiga haddaan awoodin, jiifka ku tuko. Laakiin adoo istaagga awoodo, haddii sujuud iyo rukuucdu ku ee maarata ee sujuuddu ku dhibayso oo istaag uuna ku dhibaynin oo sujuuddu ku dhibayso, istaagga ku tuko, istaagga ku rukuuc. Hadhow sujuudda markii la gaaro, kursiga ku fadhiiso oo ku kor sujuud, ku kor sujuud. Haa, mooyaane sujuudda ay dhibayso laakiin waa iska fadhiisanayaa, fadhigaan ku tukanayaa salaadii faralka ee sunnada dhibaato male, lama ogola, khalad wey. Salaaddaa salaad jirta maaha, qofka waa lagu yeelanayaa. Laakiin hadduu taagnidii awoodin, fadhigaa ku tukada oo qiyaamkiisu fadhi ha ahaado oo fadhiga kursigaa ku tukada ama noocii kale oo u fadhiisan karo, fadhigaa ha ku rukuuc, ha ku sujuudo, saa ha ku tukada. Laakiin istaagu hadduuna dhibaynin oo waxa dhibaya ay yihiin sujuuddu keliya, inuu jilbaha laabo, inuu wejiga dhulka dhigo, sujuuddu ay dhibaysa, istaag ha ku tukado. Hadhow sujuudda markii la gaaro ha fadhiisto oo kursiga asagoo ku fadhiya ha ishaara sujuudda. Athaaliska saddexaad alqiyaamu, taagni wey, inuu qofku oo rugniga saddexaad ee arkaanu salaad istaag inuu ku tukado calalqaadiri, qofkii awoodo, filfardi, salaadii faralka aheed waa inuu istaagka ku tukado joog. Alraabicu ka afraad oo arkaanu salaad ka mid a qiraa'atu faatixa, faatixada inuu akhriyo weeyo qofku, faatixada akhriskeeda wey. Laa salaada liman lam yaqra faatixa wa rasuulka sal alla alay wasalam, qofkaana faatixa aanan akhrinin wax salaad oo ka ansixaysa male oo laga ogolaanayo. Wax in la akhriya ee waajibana faatixada unbaa jirto. Suuradaha iyo aayadaha iyo faatixada ka dambeeya waa iska sunno. Haddaa rabtina waad akhrin kartaa, haddaa rabtina waad iska dhaafi kartaa. Faatixada markaad dhamaysad waad rukuuci kartaa. Rukniga afraad waxa weeye qiraa'atu faatixa, faatixada inuu akhriyo weeye qofka. Alkhaamisu ka shanaad oo min arkaani salaati ka mida alrukuucu, waa inuu foorarsadaa, waa inuu rukuuca. Rukuucdii sharciga ee dhabarka iyo qoorta iyo dabada inta u dhexaysa xaasho oo kale waa inay u sinaataa. Tuur inuu isu yeela ma aha, ama xaglaha inuu daaciyo maaha, jilbaha inuu daaciyo oo dibciyo maaha markuu rukuucay, khalad waa sidii dhurwaal oo kale, waraaba oo kale in kholaasaa la yidhaahay lama ogol. Alrukuucu rukuuc wey rukniga shanaad. Asaadisu rukniga lixaad altumaaniyatu ku xasil wey. Fiihi baan leedahay fi rukuuci uu ku xasila. Markay ka dhigayaan 14 ay ka dhigayaan qaarkood arkaanu salaad, tumaaniyadanay ka boodihayaan, hal tumaaniyun bay ka soo qaadanayaan, markaasay soo gaaban oo 14 ee noqonaysaa arkaantu. Adumaaniyatu ku xasilid wey, xubnaha inaanu nuuxsano aad ku daahdi ku xasishid fiihi fi rukuuci. Asaabicu ka toddobaad alictidaalu weeyaan, in la ictidaalo oo laga toosa rukuucdi, samica allahu liman xamida la yidhaah. Hadduu ma'muum yahayna rabbanaa walaka alxamdu buu ka daba odhanaya. Imaam iyo ma'muumku samica allahu ma wada odhanayaan. Qofka keligii tukanaya iyo qofka imaamku baa loo ogol yahay samica allahu liman xamida. Imaa ma'muumka imaam ku daba tukanaya rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu iyuu ku toosihaya ma'muumka. Alictidaal wey. Athaaminka sideedaad altumaaniyatu ku xasil wey. Fiihi baa leedahay fi rukuuci ee ana fiihi fi lictidaali, ictidaal uu ku xasila. Kuwa 14 ka dhigaya ictidaalkana way ka tegahay ee tumaaniyadan lama ma soo qaadanayaan, way ka boodihayaan. Attaasicu ka sagaalaad asujuudu sujuud wey, maratayni laba jeer la sujuuda. Labadii sujuudo hal rugni wuu ka soo qaatay, laba jeer in la sujuuda weeye rugniga sagaalaad. Alcaashiru ka tobnaad altumaaniyatu ku xasil wey. Fiihi baa leedahay fi sujuudi, sujuuddi uu ku xasilo. Attaasicu alxaadi cashara rugniga 11aad aljuluusu fadhiisasho wey, fadhi wey, bayna sajdatayni fadhigii labada sujuudood u dhexeey oo ducada rabbakfirli lagu akrinaya inuu la yimaado wey, inuu fadhiisto. Athaani cashar rugniga 12aad Adumaaniyatu ku xasilid wey, ku daahin. Atleast ugu yaraan hal mar waa inuu yidhaha subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa, hal mar cala alaqal. Markuu rukuucayana hal mar waa inuu yidhaha subxaana rabbi alcadiim ugu yaraan, ilaa 11, ilaa 3, ilaa 4, ilaa 5, ilaa 7 uu wadi karaa. Ugu yaraan hal mar waa inuu yidhaha subxaana rabbi alaclaa markuu sujuudsay. Athaalith cashar, athaani cashar, adumaaniyatu ku xasil weye, fiihi fi ljuluusi, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya inuu ku xasilo. Athaalith cashar, atashahud alakhiir, waa ataxiyaadka u dambeeya, rugniga 13aad. Kan koowaad amaa dhaxo waa sunno wey, laakiin haddaad kas uga tagtid salaadu way jabaysaa. Hilmaan haddaad uga tagtidna sujuud sahwaad ku kabi. Alraabic cashar, rugniga 14aad, alqucuudu fadhi weeye, fiihi baa lee fi tashahudi, ataxiyaadka in loo fadhiisto u dambeeya. Alkhaamis cashar, 15aad, asalaatu sallin weeye, cala nabiy, nabiga in lagu saliyo sal alay wasalam, fiihi fi ljuluusi alakhiir, fadhigaa u dambeeya, ataxiyaadkaa u dambeeya waa inuu nabiga ku salliyaa, waa rugniga 15aad. Asaadis cashar, rugniga 16aad, assalaamu, salaamu naqsi wey, oo hal mar la salaam noqsado, midig loo salaam noqsado, waa rugniga 16aad. Salaamu naqsiga labaad ee bidix loo salaam noqsanaya waa sunnaa layidhi, ee ka faralka waxa weeyaan waa ka midig loo salaam noqsanay, asagoo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi yiri oo midig u salaam u jeestay u salaam noqsaday, haddee neefi ka soo baxda salaadaa way u jirtaa. Yaa culamada qaarkood qaar waxay leeyihin maya, labada salaamo waa inuu la yimaadaa. Asaabic cashar, kan 17aad, atartiibu, arkaantaa sida hadda kitaab ku qoran ee u kala horeysa u kala dhigdhigan tahay loo nadaamiye waa in loo wadaa ficil ahaan, sida hadda afka aan uga sheegnay oo aan u akrinay oo ee u qoran tahay, waa inaa ficilka markii la sameynaya sidaa loo wadaa, loo kala tartiibiya. 19 markay noqonaysa meeshun bay ku dhex jirtaa. Meesha uu yidhi attaasicu asujuudu maratayni, wuxuu meeshaa ka tegey sujuuddii labaad, labadii sujuudood buu hal rugni ka dhigay sujuuddii labaad iyo dumaaniyadeedii laba rugni baa meeshaa marka yaa ku qarsoon oo ku jirto. Labadaa markii lagu daro iyo 17dan, 19 saasay ku noqonayaan. 20na waa laga dhigi karaa salaamu naqsiga labaad ee bidix loo jeesanaya haddii lagu daro 20 bay noqonayaan. Haddii dumaaniyana hal dumaaniyunba markii 14 laga dhigaya hal dumaaniyun baa laga soo qaadihayaa. Sujuudda lagu xasilihaya dumaaniyadeeda iyo ictidaalka lagu xasilihaya iyo fadhigan dumaaniyadiisa waxaasoo dhan uu ka jarahayaa. Markaasay 14 arkaanu salaad kusoo baxaysaa. Laakiin markii dumaaniyadii oo dhan la wada sheego waxay noqonaysaa 19 ayay noqonaysaa. Haddii hal sujuud iyo dumaaniyadeedii laga boodo oo labadii sujuudood la isku daro oo hal rugni laga dhigana laga xisaabana 17day noqonaysa. Casharkana labaad halkaasuu noogu ogyahay. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Sal allah wasalam calaa sayidina.